Kusaabsanayd mulaxadaadkii manhajkii jamaacada ictisaamka, masalatuljihaad baa inoo dambeysay, oo markaa shuruud fara badanoo laysat fii kitaab illaah ay u shardiyeen, iyagoo marka aan kala qaadin jihaadkii dafciga ahaa iyo midkii dafciga ahaa iyo kii talabiga ahaaba. Waxaanu leenahay marka koowaad, imaam iyo dowlad in la dhiso waa inaga soo marro, waa waajib. Jihaadka in la wado oo muslimiinta la difaaco oo diinka la faafiyo bilxujati wasayfna waa waajib. Mujaahidiintu meel kastoo markay joogaan waxaa waajib ku ah inay markaasi maamul iyo nidaam sameeyaan, halgankana wadaan. Hadday suuro geli wado dowlad islaam oo loo dhan yahay in la dhisana, koox kasta oo isfahmi karta oo muslimiina ayaa gaalada iska difaaci, weerarkana wadi oo diinta faafinaya. Marka waa inaga soo maray hadalkii Sheekh Cabdiraxmaan ibni Xasan: kulu man qaama biljihaadi fii sabiili illahi faqad ataaca Allaha wa addaa ma faradahu Allahu calayh, walaa yakunu alimaamu imaaman ila biljihaad, laa annahu laa yakunu jihaadu ila biimaam. Cagsi baa loo shaqaynhaya. Sheekhu wuxuu leeyahay imaam aan jihaadaynin imaam nooma aha. Nin madaxweyneha ama dowlad aan halgamaynin oon jihaadaynin imaamba ma aha. In qaacidada la cagsiya ma bannaana buu sheekhu yidhi, oo markaasi la yidhaahdo jihaadku asixi mahayo imaam la'aan iyo dowlad la'aan. Waxay ahayd buu leeyahay sheekhu sida saxda ah in la yidhaahdo dowlad aan jihaadaynahee dowlad islaana ma aha. Sawaabku waa sida wadaadaheen, laakiin marka cagsi bay u shaqaynhayaan. Mujalladka 7aad safxada 97aad baa loogu laaban karaa ee Durar Saniya. Qaayada iyo ujeeddooyinka loo asaaso dowladaha ama loo dhisayo, kow waxaa ka ah inuu imaamku diinta faafiyo, dalkana difaaco, dulmiga iyo baaba iyo burburkana uu la dagaalamo. Shaqooyinkiisu u waaweynaa hadduu qaban waayona, haddii xilba noo qaban maayo. Alimaam Shawkani fii kitaabi Wablu lghamaam aw Wablu lghamaam wuxuu leeyahay: milaaku amri alimaamati wa acdamu shuruudiha wa ajali arkaaniha oo wa ajalu arkaaniha an yakuuna qaadiran calaa ta'miini asubul. Rugniga u weyn ay dowlad ku dhisan tahay looguna talagalay ninkan meeshan loo keenay oo loogu caana shubay waa inuu yahay imaamka ama madaxweynu nin awooda inuu waddooyinka aamin ka dhigo oo ummaddii amnigeeda uu sugo, wa insaafi almadluumiin, dadka la dulmiyana uu u garsooro, min aldaalimiin uu ka qabto, wa mutamakinan min addafci can almuslimiin, nin awood u leh waa inuu yahay muslimiintu markay khatar galaan ama lagu soo duulo inuu difaaco. Idaa dahamahum amrun yakhaafuunah ka jeyshi kaafirin aw baaqin, faida kaana asultaanu bihadihi almathaabati fahuwa sultaanu aladii awjaba Allahu taacatah wa xarama mukhaalafatah, bal hada alamr huwa aladii sharaca Allahu lahu nasba ala'immati wa jacala dalika min acdami muhimaati addiin. Ikliilu Karaama lisidiiq Xasan Khan oo lagu laaban karaa mujalladka safxada 14aad 114 ilaa 115. Idan waxaan leenahay kullu qitaal daa'ir bayna almuslimiin wa bayna alkafara ima an yakuuna qitaal oo markaas kifaa'i ah iyo inuu yahay mid dafci oo cayni ah, wax u dhexeeya ma jiraan. Jamaaco kastoo gaala la dagaalamaysana mujaahidiin waa inaga soo maray naqligii imaam ahli sunnati waljamaaca oon soo marray, culamada badnaa hadalkooda aan soo marray, waxba kaga noqon mayno. Waxay kaloo isku khilaa aysan muran ka qabin culummadu, sagiir iyo kabiir iyo waayeel iyo oday iyo haweeney iyo rag, lab iyo dhadig, nin kastoo gacan gaal ku baxo ay gaala dilaan inuu yahay shahiid oon lagu tukanaynin calaa khilaafi fi lmas'ala xagga salaada, oon la dhaqaynin oo la xabaalaha, yuctabaru shahiidan fii axkaami addunya. Idan markaasi ama dafci ha ku dhinto ama ha ku dhinto muxuu ahaayey daliba ha ku dhinto ama imaam ha jiro ama yuusan jirin, hawl inoo taalla hawshaasi ma aha. Waxyaabaha kutusahaya masaladu inay sida loo sawira inaysan ahayn bay ka mid tahay. Faahfaahin badan bay masaa'ilkaa leeyihiin, laakiin hadda u sii bixi mayno. Waxaa kuugu filan keliya jihaadku markuu dafciga yahay inaan wax imaama loo baahnayn, shardina uusan ahayn. Ayib, Bal waajibna uusan ahayn in jihaadka imaam loo helo. Axaadiidii fara badnayd ee ku saabsanayd dafcu saa'il, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qaatala duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qaatala duuna ahlihi fahuwa shahiid. Xadiidkii saxiixa cinda Tirmidi waannasaa'i wagayrihima min xadiidi Cabdillahi bni Camr iyo Saciid ibnu Zayd iyo ku yimid iyo jamaaca fara badan oo min asaxaaba, waana mutawaatir xadiidku macnihiisu. Ruuxa muslimka naftiisa isagoo difaacahaya oo la dulmiyey hadduu dhinto waa ahlu janno, shahiid wey. Haddii asagoo difaacaya xoolihiisa uu dhintana waa ahlu janno. 10 shilin Allah ka dhigo, 10 shilin haddaad adoo difaacaya u nafbaxdo shahiid baa tahay. Ninkuu yidhahdaa waa dhuqurjaa iyo waa qaduuc bakhayl gacan adag wey, muxuu 10 shilin loogu dhintayna wuu edab daran yahay. Liannu haddaad 10 shilin iska dhiibto waaga dambe boqolkeen baa lagu odhanhaya, boqolkii baa dhiibta malyan baa lagaaga samrayn. Dulmigii waa baahahayaa, ninkii waa halaaqahayaa, bahal buu noqonhaya. Marka geeslo aad kuleylka lagu gooyaaye hawshu markay cusub tahayba mooryaanka waa in madaxa la jabiyo. Haddii la jabin waayo balaa ka dhici, waa la isdiiranhaya, dad iyo dunya midna ka tegi mahayaan. Diintaadii adoo difaaci iyo islaamnimadaadii shahiid, dhulkaadii iyo muxuu ahaa gurigaadii shahiid, ahalkaadii iyo carruurtaadii reerkaadii muslimiintaadii shahiid. Fahamkaas waa fahamka ay qaateen saxaabadu. Lama shardi inaad awood u leedahay, shardi ma ah. Adoon hallaba haynin hadday intay mooryaanku waxa lix ku soo weeraan aad fooda geliso oo markaad laba feer ku dhufato aaka lagugu kala jeexo, shahiid baa tahay. Adoo gacmo cad oo waranla oo dabla ah haddaad fooda geliso oo baban lagugu kala jeexo, shahiid baa tahay. La odhan maayo ninka waa iskharibay, ma diyaar garoobin, muusan tababaranin, aaka iyo karashof muusan haysanin, sheeka berle baa taa la yihahdaa. Tan waa gobonnimo u dirir weeye. Gumaysi iyo dulli baad diidan tahay, isticmaarkii baad geeri iyo shahaada ka dooratay. Marna waxaa weeye maraad adugu muxuu aha diinta fidinayso, aad mutamakintood duulayso. Marka la duulayo gooni wey hawshu. Marka xeryaha laysku galo waxaa doonta ayaad ku dagaalami oo kuu suuragala. Haddaad doonto ciddiyahaad ku dagaalami. Ayib, haddaad kula tahay qaniinto jihaad wey. Haddaad ku booddo hal qaniyo aad la dhigto oo aaka lagugu kala jeexo, shahiid baad tahay. Fahamkay saxaabadu qaateen weeye. Laakiin aynu wax ka tilmaana, laba qisa aynu soo qaadayna. Qisada koowaad ee kutusaysa fahamka markuu difaacu nafsi iyo jihaadku dafciga yahay inaan awood iyo tababar iyo muxuu ahaayey imaam iyo iskaga filaasho iyo guulgaadhid midnaba aan la shardiyin, oo marba haddaad wuxuun iska difaaci karta aad ama wuxuun isku dayi karta aad dhaqaaqayso, raggan aad fooda gelin. Saxaabadu saasay ka fahmeen, xataa fi alqitaal bayna almuslimiin bay ka fahmeen, iska baddaa gaale. Qisada koobaadi saxaabiga la odhan jiray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, riwaayo kalena Marwaan isdiidimna hayaana waxaa suuragal ah in amarkana uu Mucaawiye lahaa, hawsha fulinteedana uu Marwaan lahaa. Ayaa xilliguu uu dowladda ahaa ama amiirka ahaa beer loo yaqaano Alwahad oo beer weyn ahayd oo ku taallay Taa'if oo uu lahaa saxaabiga Cabdullahi bni Camr bni Caas la odhan jiray, ayuu Mucaawiye damcay inuu ka xoogo, ama Marwaan baa damcay inuu xoogo qaato beertaa dhaco. Cabdullaahi bni Camr bni Caas warkii baa soo gaadhay. Waxaa la dowladdii go'aankaasay gaadhay, beertii aad lahayd ee ka ab ka ab aad dhaxashay ama aad iibsatay ee hantida ahayd ee Wahad la odhan jiray ee Taa'if ku taallay baa laisku haystaa, adiyo dowladda maanta waad kala baxaysaan baa layidhi. Cabdullaahi markuu hawshu ogaaday gurigiisibuu aaday, alaabtiisibuu isku riday, seeftiisii warankiisibuu la kala baxay. Addoommo uu lahaa mawaali iyo mamaalig dhowr uu lahaaba diyaar garooba, dagaal baan galayn lahaa, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Dowladdii dhannayd wuxuu rabaa asaga iyo wiilal dhowr ahoo addoomihiisa ay mamaalihiisa uu fooda geliyo. Markii Cabdullaahi oo ku jufan la arkay muxuu ahaayey diracbeedkiisi waranna ka soo hoose ka soo horreeyo iyo wiilal dhowroo la safan 3 iyo 4, hawshu waa kullaata. Haddi dowladdu waxa inay si dhibir ku qaadatay rabtay moogtahay, laakiin nin le inaa disho man beertaas xaaqi maysid, luunna ka taagi maysa, naftaydaa ka soo horraysa. Waxaa weeyaan halis weeye. Mucaawiye ama reer Banu Umayana howlaha noocaasa Ee shacabka kiciya aad ba iskaga ilaalin jireen waagoodii dambe mooyeen. Cabdullaahi baa waxaa lagu yidhi waa ku sidee? Fa amara Cabdullaahi mawaalihi an yatasallaxuu, hubka qaato booba buuhi. Waa dowlad, dowladdii buu u diyaar garooba, saaka waynu kala baxaynaa. Waxaa la shacabka waa la yaabay, Cabdullaahi ma beer baad u dhiman adugu waa yahay ood wiilashana u layn kula socdo dhowrkaa. Wuxuu uhi warka ka baxa, tan gobanimaa la yihahdaa, dulli weeye, ani dowlad addoonsan maysa buuhi. Samictu rasuul lah sal slam yaquul man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, wa fii riwaaya man qutila duuna maalihi falahu ljanna. Marka jannaa bay ii soo uraysa buuhi, ka leexda iskaga tagay idinku. Aroortii markuu diyaar beertana hor fadhiistay, hawshuna cuslaatay, dowladdiina ay dhaqaajin weyday, faraha laga qaday, waa loo daaya beertii. Hadda Cabdullaahi laba wiil ma dowladdu iska celin karaan? Waa jihaadkan jihaadu dafci wey, soo ma? Xoolihiisa baa ninka saa'il baa soo weeraray. Biqadi nadari khilaafka sunniga ee u dhaxeeya wadaadaha sunniyiinta ee dowladdu hadday dulan noocaasa kugu samayso islaamiga ah, ma la iska difaaci karaa mise waa loo hoggaansami oo waa laisu dhiibi? Waa masala khilaafiya. Waraajixu laakiin madhab saxaaba waa inaan laisu dhiibaynin wey. Haddii dulmigu uu yahay dulmi muxaqaq ah oon ijtihaad iyo wax noocaasa uusan ka furayn, waad isdifaaci, wain kaana ninka ku dulmiyey Cumar ba ha noqdo ibn Khataab radi allahu tacala canhu. Laakiin marka wuxuu ta'wiil geli karo, aduguna aadan hubin inaad saxan tahay, dowladduna ay kugu ijtihaadda, markaasaad isdhiibaysa. Leanna wadajirka iyo cismadu iyo kulanku waa asal, masaladan khilaafiga ana loo baabi'in maayo. Laakiin hanti aad hubto iyo xoolahaadii aad hubto iyo waxaan muran lahayn, hadday dowladdu dulan baan ku qaadanhayaa, aakaa weynoo kaa soo horreeyo wey. Madaxweynaha meesha dudunaha ku dhintee, leanna cumuumka axaadiistaa sidaa waana fahamkii saxaabada. Laakiin Ibnu Mundir asagu wuxuu soo guuriyaa jumhuur ahlicilmi wa ahli sunna inay yihiin kalmujmiciin inaan madaxweynaha noocaasoo kale loogu bixi karin oo la sabri wain daraba dahraka wa akhada maalaka. Salaf badanna waxay ku awileen xadiidkaas, waa mar masaa'ilka ta'wiilku galay ijtihaadiga ah. Xadiidkaas qisada qiimaha badan ee saxiixada ah ee ku noqotay wadaadaha qaarkood laf dhuun gasha ku noqotay, waxaa soo saara Tayaalisi fii musnadihi, Axmed, Cabdurazaaq, Abu Daawuud, Anasaa'i keyrkood. Waa xadiis saxiixa wey. Imaam iyo inaad guulaysan karta iyo inaad u adaan baaba'aynin iyo inaad adkaan karta iyo waa sheeke berley wey. Xisaabaha noocaasa waxaa la qiimeeyaa markuu jihaadku yahay jihaadka talabiga ee duulitaanka ee ghaswiga ah. Qisada labaad, ninkii loo yaqaanay Waliid ibnu Cutba ibni Abi Sufyaan oo Mucaawiya adeer u ahaa, amiir buu Madiine ka ahaan jiray fii khilaafati Mucaawiya. Waa Waliid ibnu Cutba ibni Abi Sufyaan, adeer buu u yahay Mucaawiya, adeer u ahan taqriiban. Iyo Xasan ibn Cali ibni Xusein, cafwan, Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib ba waxaa dhex maray beer, dhul bay isku qabteen. Dhulkii markay isku qabteen Bidilmar waa meesha loo yaqaan dhulku ku yaallay, awood malatari buu isticmaalay gobornatoorihii Madiina. Ninkii barasaabkay Madiine joogay Xuseen buu muquuniyey, dowladnimuna u sheegtay. Xuseen hawshu markuu ogaaday inuu ninkaanusan daacad ahayn oo uu doonay inuu dulmiyo, xoogna dhul ku qaato oon gar iyo bayino iyo makhraatiyaal iyo garhan midna uusan rabin, oo awood malatari oo isticmaalahayo, yuu u tegay, asagii buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: uqsimu billaahi latansifanna lii min xaqi aw laaakudanna sayfii uma laaquumanna fii masjid الnabiy sala allahu calayh waalih wasalam uma laadcuwanna bixilfi alfuduul. Ilaahay baan ku dhaartay haddadan xoolahayga iyo hantida bannaanka iga marin buur oodan ii garsoorin, seefteeda horta qaadan buur, waan diyaar garoobi, waan isqarxinayaa warkaygaba. Seefteedi baan qaadan buuhi, masjidka Nebi Maxamed baan tegi, markaasa waxaan ku dhawaaqi buu ihi xilf alfuduul. Ile xilf alfuduul xilfi fiican oo qiimo badanoo wuxuu ahaa ay Quraysh ku ballansatay in nin kastoo madluuma loo gargaaro. Marka Quraysh wixii ka jooga waan u dhawaaqi buuri, masaajidkaan tegi. Marka uu sidaa leeyahay, goobta waxaa fadhiya Cabdullahi bni Zubayr. Xusein markuu amiirka la hadlahay ee leeyahay ballamka Ilahay waxaa noogu dhaartay haddadaan bannaanka iga marin oo xaqayga aad iga gorsoorin, seeftaydaan qaadan, anu waan diyaar garoobahaya, masjidna waan tegi, yaa islaanahay baan odhan, ama bannaanka iga mar. Waxaa fadhiya Cabdullahi bni Zubayr.
Cabdullahi isna wuxuu idhi wa ana axlifu billaah lain dacaa bihi la aakhudanna sayfii uma la aqumanna macah xataa yunsafa min xaqihi aw namuuta jamiica. Cabdullahi isna wuxuu idhi ma maqlaysaa Weliidow? Haa, Ilaahay baan ku dhaartay hadduu Xuseyn intuu masjidka tago noo dhawaaqa buuhi, anna seefteedaan soo qaadan buuhi, waana kula dagaalami ilaad xaqiisa siiso ama aan dhammaanno, aniga asagu baan dhammaanno. Xisaabtu ma aha moogtay maxaa dowlad baad iska dhicin kartaa iyo wadaad ay neeftu ka socoto warkii yuusan ku lugaynin. Ayib, dagaalkaani dagaal gobonnimo weeye. Ayib, dulli lama qaato haddaan maslaxo islaam ku jirin. Hadalkii wuxuu gaadhay Miswar ibn Makhrama Azuhri, saxaabi kale, laba nin bay maraysa. Miswar ibn Makhrama oo ka maqan baa warkii maqlay. Asna wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay hadday xilfulfudul noogu yeedhaan la aakhudanna sayfii uma aquumu macahum xataa yunsafa min xaqi aw namuuta jamiican baasna yidhi. Waa nin saddexaad. Hawshu waa cuslaatay, ciidanka waa ballaaranhaya, waa saxaaba ragga dagaalamaya la soco. Hadalkii haddana wuxuu gaadhay in Xuseen xilfulfuduul maanta uu cuskanayo, Cabdullaahina uu jawaab bixiyey qiimaha badan, Miswarna uu soo gurmaday. Waxay gaadhay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan ibni Cabdillaahi Taymi, asna intoo kaleu yidhi. Afar ninoo culculus baa soo labistay, hawshu waa cuslaatay. Dowladdii shir deg dega, maxaynu samaynaa? Nimankani xoolada inaga daaya la yidhi, nimankani xoolahooda inaga daaya. Dulmigii bannaankaa laga maray. Waxaa laga cabsada waa maxay? Waa afar wadaad, laakiin waxaa waa afar wadaad birta calashada wey. Afar wadaad oo calo adeeg loo geesiyo waxay ku dhiman iyo waxay ku dagaalami yaqaano wey. Dowlad baa meesha joogto iyo amiir baa hawsha kala saarahaya iyo hawshaa socon mayso. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, waxaa soo saaray Ibnu Isxaaq fii Asiira Nabawiya, mujalladka koobaad, 115 ilaa boqol, cafwan, 155 ilaa 156, wabnu Jariir Atabari fi Tahdiib Alaathaar, safxada ee 21 iyo 22, juska mafquudka shanaad, raqamka saddexaad, wasaxahu asheekh Alalbani aharkaani, wakadalika asheekh Cali Rida taxqiiqiisa. Xadiidku marka waa caam fii xaqi alafraad bilaa khilaaf, caam weeye xadiidku. Halkaa masalo masalatu limaama ku saabsan buu khilaaf ka taagan yahay. Muslimiintu marka xero lagu galo oo gaale ku soo duusho waa mudaaficiina can anfusihim wa diinihim wa ahlihim wa araadihim wa maalihim wa anfusihim weeyaan. Marka wax loo shardiya imaam iyo awood milatari oo xaqiijin karta guul iyo inaad wax iska shelsheelin karta shardi ma ahee, inaad isku dayi karto hawshaani wuxuun dharbaaxadan Allah ka dhigay baa loo baahaya. Wixii intaa ka soo hadhay waa shuruud laysa fii kitaab illah iyo musaayadaat. Qodobka kaleen ku darayna waxaa weeye ijmaacu ahlicilm alcamali ayaa uu daliila jihaadka inaan loo shardin wax imaam ah iyo dowlad midnaba, laa siyamaa jihaadku markuu yahay jihaadu dafc. Muslimiintu fi taarikh alislaami almadiid atawiil ma aysan ka zuulin gaala inay ku soo duulayso, oo mararka qaarkood waddamahooda la qabsanayo oo dhoolal badan lala wareegahayo. Mar kastoo dhibkaa yimaadana way isdifaaci jireen. Duulaankii u horreeyey ee muslimiin ku dhaca beled ay leeyihiin lagu soo duulo, markii sulxu Xudaybiya laga soo laabtay ee nabigu itifaaqyadii uu soo saxiixay ee uu soo noqday, ayadoon si fiican magaalada aan loo soo gaadhin, ayaa gaaladii reer Bani Fasaara waxay maqleen Madiina inay cidlo tahay, saxaabada badankeedna ay maqan yihiin. Weerar bay soo gaaciyeen, geelii iyo awrtii safarka laga keenay iyo hala irmaanoo Madiina dul daaqahi bay afka jabiyeen, raacigii la joogayna way dileen. Salaam ibn Akwac oo dadka u soo horreeyey ayaa hawshii ogaaday. Faras marka hore wuxuu watay, markuu gaadiid la'aan buu ahaa. Sulx Xudaybiya wuxuu tegay asagoon waxba wadanin, leannoo dagaal laguma talagelin, mogta cumraysi baa loo socday, waad garanaysaa. Markuu nabigu arkay maalinkii Baycatu Ridwaan buu nabigu arkay Salaama oo keligii oo gacmo madhan oon gaashaan aan wadanin. Seef wuu wataa iyo waran, laakiin gaashaan la'aan baa laga hadlaaya. Nabigu gaashaan buu siiyey, wuxuu uhi gaashaankaani isku difaac. Beeca laga qaaday, waa kii beeca labaad lagu celiyey Salame.
Mid saddexaad baa nabigu ku celiyey, saddex bayca asaga laga qaaday. Nabi allo waa ila mid labaad keen baa layidhi. Haddana fii awali naasiba bayco galay, awsadkana baycu galay, aakhirna baycu galay. Laanno ninku sidii taangii buu u dagaalami jiray, marka waa in lagu xoojiya hawsha asaga. 30 nin waxaysa qabanin buu qabtaa asagu dagaalamaa. Ayib, markii baycada la gelayay adeerkii Caamir oo asna meeshu joogu arkay oo waran watay iyo seeftiisi, laakiin aan gaashaan wadanin. Salama gaashaankii nabigu uu siiyey buu adeerkii siiyey. Mar dambuu nabigu arkay Salama oo keligii iska leeleedan, muxuu ahaay, seef iyo waran wato. War awa gaashaankan ku siiyey nabi haddaan Salamow? Muxuu nabi allow adeerkii Caamir oo waxaan arkay gaashaanlo asagaan siiyey buuri. Nabigu wuxuu uhi anta kamaa qaala alawal. Hadda ka hor nin wuxuu yidhi baa maanta kugu dhowowday buu idhi, ile mahmaabal waa nimay ku taallay, nimay ku timidi, aday kugu taallaa maanta. Ilaahu waxaad, nin baa wuxuu yidhi, ilaahu waxaad isi saaxiib naftayda aan ka jeclahay, gaashaanka adaan kuu siibo nafta inaad ku difaacdo. Xabadkii baad bannaysatay, adeerkii baad ku tabacday gaashaankii. Bimacnaa naftaada iyo adeerkaa tiisa waxaad jeceshahay nafta adeerkaa waa mudaxi weeye, naftiisuu ku furtay adeerkii. Dhaqanka dhaqan saxaaba lagu yaqaano wey. Wuxuu nabi Maxamedow si kastaba noqotee duqaa iga daran buuri aniga, odaygu intuu dhiman lahaa anigu aan dhinta buuri, faraha ka qaad. Nabigu u bogo, u ammaanay go'aanka u qaatay Salam. Aduu markii lasoo laabtayba geeli baa la dhacay. Faras marka wuxuu watay oo ku socdo uu leeyahay Talxa ibnu Cubaydillaah buu ku dagaalamaya oo rabay inuu ku dagaal tago, yaa caariya ku ahaa. Markuu arkay geelu la sii wato, faraskiibu intuu ka degay, ilaa waa hanti muslimiin, asagu ma laha, caariye wey farasku, dagaala layskuma ogeyn, kiina laga soo noqoy. Nin buu u dhibay, wuxuu faraskaani waxaad ku sintaa Talxa ibnu Cubaydillah ku sin buuri. Asna wuu orday, leanna farasba uma baahno, asagaa ka dheereeya faraska. Faraskii intuu qabto awr la waday buu ihi ku reeba, Dalxana gaadhsiiya haddaan dhintay, haddii kaleba geeliba ka daba orday reedka raggii. Buurna wuu fulo, dhawaaq buu afkii ku dhufto, laba qaylo ku dhuftay, Madiina u dhawaaqay ee saxaabadii waa sii socday. Bimacnaa maxaan oga jeednaa, Salama ma iimaan buu sugay mise hanti islaan iyo weerar dal islaam ku dhacay buu difaacahaya? Keligii baa dhaqaaqay, ninkii buu ka daba tegey inuu jimaal ku fujiyo, ninuu waran ku tumaatiyo, su u waday u waday, qayladii baa gaadhay fardoolaydii ragga u horreeyey baa soo gaadhay. Nin la odhan jiray Alakhram Alasadi, saxaabi jaliila oo faras saaraa, baa Salama dadka u horreeyey soo gaadhay ah. Markuu ay nimanku isku rafaadeenba, hanti badanna uu ka reebay, geelina uu ka dhigayba, oy marka ayagu dagaalamayaan lafahoodii. Markuu ninkii ku soo baxay fardoolahaba wuu qabtay, Salamaa qabtay. Wuxuu idhi nimanku meel cidlaynu marayna waa keligeen, wayna badan yihiin nimankaanu, waa ciidan dhan oo birge dhan wey, oo guuto dhan loogu talo Madiine inay weerarto. Wuxuu idhi intay muslimiintuna soo gaadhahayaan Akhramow joog. Akhram wuxuu idhi ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad Rabbi iyo rasuulka rumayso ood janno iyo naar inay xaqin aad ogta isii daa buuhi, jannada ha iga hor istaagee, faraha iga qaad, rasuul sugi mahay, isii daa buuhi. Waan sii daayey buuhi. Faraskiiba orday Cabdiraxmaan Alfazaari, ninkii baanduulihii gaalka mushriga ee gaalada watay, iyo saxaabiga Akhram baa fooda isgeliyey. Darabaad marka la isdhaafsay saxaabigii baa la dilay. Faraskiisii uu saxaabigu watay waxaa ku wareegay gaalkii, markaasuu ku orday. Salama oo keligii dagaalamaya waxaa soo gaadhay Abu Qataada oo faras labada ordahay dheeraynaya, ciidankii weli ma imanin oo horbaxyadii bermad ku horreeye wey. Abu Qataada gaadhay Cabdiraxmaan Alfazaar, dhulku dhiga asaguna faraskiibu ka soo celiyey. Markii madaxweynihii laga dilay ciidanka wata gaalada way jabeen. Salama waa daba dhigtay, faraskuu iskaga tegey, Abu Qataada laga teg, Salamaa dhaafahaya geeli oo dhan iyo waxay caalla wateen iyo waxay waran wateen iyo waxay gaashaama wateen, sahayda xataa saloolka xataa uu ka soo furtay, saloolkii ay wateen buu ka soo furtay. Maalinka nabigu kii ammaanay yidhi khayru rijaalaatina Salam wa khayru fursaan Abu Qataada. Faras ku dagaalama waxaa noogu khayr badnaa maanta Abu Qataada, nin lug ku dagaalamana Abu Salama Salam Akwac baa noogu qiimo badnaa. Yacni salafku way ammaaneen qadiyadan iyada ah. Ciidan dhan oo guuto ah oo geel weeraray oo rag laayey oo fardoolay samriyey, ninka keliga asagoo soloma caydhsaday, culummadu waa ammaanan mooyeene muxuu ahay jihaad ma ahi iyo waa fidne iyo imaam la'aan buu dhaqaaqay iyo Ayib, imaamkii oo taagan buu ka tegey, soo maha? Waxaa ku filaysaa intuu soo laabto inuu yahay: "Nabi Allo, war ma ku dhaway?" Maya, geeli waa maqan yahay, raacigina waa la dilay, guutaa ina gashay. Laakiin warka noocaasa waa warka mustadcafiinta wey, laakiin warka alaqwiyaa walmujaahidiin albawaasil warkaasi ma aha. Ayib, fitradoo dhan baa diideysa. Alxaafid Adimyaati xadiidkaasi tacliiq fiican buu saaray. Wuxuu yidhi: wa fii hada alxadiidi adalu daliilin cala jawaazi xamli alrajuli alwaaxidi cala aljamci alkathiir min alcaduwi waxdah, wain galaba cala danihi annahu yuqtal ida kana mukhlisan fi طalb الshahaada, kama facala Alakhram Alasadi. Ila Akhram Asadi keligii baa ciidanka galay, markaasaa la dilay saxaabigu, istashhad. Walam yacib الnabiy sal ly slam dalika calayhi, walam yanha asaxaabatu can mili ficlihi, bal fi lxadiidi daliilu cala istixbaabi hada alficli wa fadlihi, faina annabi sal ly slam madaxa Abaa Qataada wasalama cala ficlihima, maca ana kula minhuma qad xamala cala alcaduw waxdah walam yata'ana ila an yalxaqa bihi almuslimuun. War aad u cad weeye xadiidkan, waa daliil cad oo sariixa, kuna cad ruuxa muslimka ciidan ballaaran oo badan keligii inuu la dagaalami karo, ha hubsado ama malihiisuba ha u bato in la dilahayo, laakiin marba hadduu xun geysan karo ama gaalada cabsiin karo ama muslimiintaba dhiiri gelin karo oo uu tusaya muslimiintu inaysan geeri ka cabsanin oybay jecel yihiin shahaadada, ila nikaayo weeye, yakfi. Kitaabka Masaaric Alashwaaq loo yaqaan, safxada 539 ilaa 540. Waana dhaqankii saxaabada, nabiguna waa ammaanay, waana arrin loo baahan yahay. Cabdullahi bnu Unays Aljuhani keligii buu duulay biamri Maxamed sal slam. Keligii markuu markaa socdo, asagaa isu amiira, asagaa isu dowlad ah, gaala bartanka intuu tegey buu ninkii weyna amiira soo baabi'ishay. Imaam ahli sunna waljamaaca Axmed bn Xambal, xalay waxaynu soo guurinay imaam marka la waayo ama dowlad dunta qaabkii loo dagaalami lahaa. Imaamka oo dhisan muxuu ka yidhi? In kaanuu yakhaafuuna calaa anfusihim wa daraarihim falaa ba'sa an yuqaatiluu min qabli an ya'dana alamiir buuri. Muslimiintu furmaha, meelaha furmaha degan ama muslimiinta bartankoodaba degan, hadday gaala soo wartay ka cabsadaan inay dagaalamaan, wax dhiba ma laha buuri, iyagoon amiirkiiyo dowladda waxba aan weydiinin. Dowladdii baa dhisan. Masaa'ilu Cabdillahi bni Axmed liabiih, raqamka 286 baa loogu laaban karaa. Qisaskii dhacay, suquudu dawla umawiya fi Landalus markay dhacday ee la baaba'shay ee muslimiintu qaybsameen, halgankii waa la waday, nasaara lagu waday, lama joojinin. Culammadu kooxo kooxo, imaaraadkii, duwaylaadkii, halgankii waa socday. Dowlat lmuraabitiin oo muslimiinta Ilaahay ku dharqabtay in nabar ah, muddo dheerna dagaalamayo, intay ka tageen waqooyiga Afrika ka tageen ilaa ay Andalus bartankeeda gaadheen, muslimiintana ay dulli ka dulqaadeen, yaa dagaalkaa bilaabay? Wadaad la odhan jiray Sheekh Cabdullaahi ibnu Yaasiin baa meel Muritaaniya cidhifkeeda ah buu xer ku aasaastay, waxbuu beri jiray. Markay xooguu fahmeen buu ihi: "Hawsha aynu fahnay waa in la dabaqo, lagana bilaabo dadkan dariskeenna ah." Carabtii reemigeeda ee mooryaantii buu yidhi hala qabto, qudaacu turuq. Waa la jilciyey, dowlad buu noqday, wuu waday, wuu waday, wuu waday, dowlad bay baa ka soo baxday meeshii dambe, ilaa ay saydareeyeen dhul ballaaran, Maqrib qaybo ka mida, Mauritaniya oo dhan, qayb Jazaa'ir ka mida, qayb ka mida Tunis, dhulkaasoo dhan bay gacan ku dhigeen. Caasimad waagi dambe haddee Maraakish baa laga dhigta, waa garanaysa. Halgankaasuu u socday, waagi dambe kii Yuusuf bnu Tashfiin uu meesha ku soo wareegay, amiir dhan u noqday. Halgankii u waday wax muslim oo yidhi iyo culammada ay bilaabeen ilaa ay dowlad ku dhalatay. Wadaad xirwa meel fadhiistay iyo xertiisi baa kiceshay dowla islaamiya oo ballaaran oo cariiqoo la yaqaan oo taarikh naasica leh fi taarikh alislaami ayay noqotay, biduuni idni imaamin walaa amiir. Dowla Cabaasiya markii la dumiyey, khaliifkii u dambeeyey la dilay 656dii, muslimiintu halgan bay wadeen, ma aysan dhihin hee dowlad ma jirto. Raggii halgan ka qayb qaata Alciz bin Cabdisalaam baa ka mid ahaa. Qaybihiisii dambe raggii soo gaadhay ee ka qayb qaata waxaa ka mid ahaa alimaam Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh. Markii Algeria, Libiya, Masar, Shaam, Ciraaq, Hindi Iyo buldaan fara oo caalam islaami la qabsaday oo gaala ku soo duushay, ajmaca alculamaau calaa mujaahadati alacdaa biduuni idni imaamin walaa amiir. Sida loo dagaalami kara loo wada hayaa ilaa waagi dambe bilaad oo dhan ba xoroobeen, dulliga laska dulqaaday, inkastoo xorownimo xernimo ay muxuu ahay istiqlaal dhammaystira uusan ahayn oo nala siray, haddana muslimiintu waa halgameen, kifaax mariir ah oo daami ah bay mareen, culamana hogaaminaysa. Maxaabaan u fogaanaynaa? Soo dhowow Afghanistan xukuumaa ka jirta, waad garanaysaan hadda ka hor sideedamaadkii iyo aakhira muxuu ahayey asabciinaat xukuumaa ka jirtay la odhan muxuu ahayey Kaabul ka dhisnayd, dowlad soo dhaxashay oo kharibnayd bay ahayd, waagi dambena shuuciyo noqotood garanaysaan, xilfina la lahayd Moscow. Waxaa u dambeeyey ninkii la odhan jiray Najiibullah fii Kabul, wuxuu la saxiixday xilfi caskari oo taxaaluf caskari ah dowladda ka jirtay Ruushka Moscow. Muslimiinta wixiisi xumaa bay la yaabeen, waxay bilaabeen inay la dagaalamaan dowladdii. Hub ma jirin marka asagaa qoryihii lagu aarsan jiray iyo muxuu ahaaye hal hal qori bay heleen, markaas hawsha ku bilaabeen. Markay mujaahidiintu ku biyo keeneen, wuxuu codsaday in Ruushku waddanka uu soo galo. Ruushku Afghanistan wuxuu ku soo galay bitalabin min alxukuumati alcamiilati lahu oo Najiibullah. Jaraa'idka iyo muxuu ahaaye majallaadka ka soo baxa caalam alislaami, khaasatan Kuweyt iyo dowladihii shuuciyadda ahaa xilligaa ayada ah, waxay soo sawiri jireen Najiibullah oo tukanhaya, isagoo masaajid gelahaya, isagoo ducaysanhaya. La socodda hawsha ayada ah. Wadaadihii wahabid way fiiriyeen, asaga ha laga bilaabay dhe xabadda, isagoo ducaysan ha laga bilaabo. Sheekh Ibnu Baas ba asaga ha laga bilaabo, Sheekh Ibnu Cuthaymiin ba asaga ha laga bilaabo. Fataawadu waa fataawa la yaqaano aminkan muqarar ah oo ku taalla kutubtooda culumna ku taalla. Mujaahidiintii dagaalamahayey ee weliba tabarta yaraa ee xakiin iyo kaarabiin ku dagaalamahayay iyo muxuu ahay qoriga lagu aarsan jiray bintof iyo rayfel, waxaa la yidhi waa mujaahidiin. Takaafu'u silaax ma jirin, awood isku dhiganta ma jirin, amiir ma jirin, dowlad ma jirin, bal tii jirtay baa lagu baxo lalaynhay, lagu jihaadahay. Aan isoo soo gaabinne, Shiishaan. Shiishaan waa dhul yar wey, hal goboloo Soomaaliyeed buu la egyahay, waa dhul yar wey. Weliba waxaa laga yaabaa gobollaha waaweyn oo inuu ka sii yar yahay. Muslimiin baa halgan ka bilaabay Ruushka markay la coloobeen, raggii aad u mutaabacayn jiray ee u fatwoon jiray, xataa markay intay qabsadeen qayba ku habsadeen ay maxaakim ka sameeyeen, raggii masaa'ilka qadaha u fatwoon jiray waxaa ka mid ahaa Asheekh Ibnu Cuthaymiin. Ilaa waagi dambe wakhti khaasa u sameeyey, telefoon khaaso asagu leeyay inuu siiyey ka soo wacaan. Marka la weydiinaya waa jihaad buu odhan jiray, sharci ah ha la taageero. Markaan Ruushka marka la dagaalamayna fi Afghanistan wa fi Shiishaan, wadaadahan oo dhanna waxaa la lahaa hawshu waa jihaad. Xataa kuwa Soomaaliyed maxay lahaayeen? Waa jihaad baa lahaa, nin iskhilaaf ma jirin. Dagaalka wuxuu ku soo wareegay annagii Maraykan iyo xulafadiis. Maxay noqotay? Fitno. Fitno iyo jihaad ma aha iyo sharci ma aha ay noqotay. Tusaale gaaban, Axmaaradu waaga waddanka joogtay iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo ku-xigeenkiisii muxuu ahaa Cismaan Shura magaciisa sheegaad ya Cali Geedi ra-isul wasaaru ahaayo, madaxweynaha ku-xigeenkiisa ma rabaa ma jiri miya nin Cumar adeerkii ahoo kaas Puntland buu ahaa. Almuhim hay waan ku sakatay halkaas. Almuhim wadaaddan waxay dhaheen hawshu waa jihaad. Gabraa ka aha ku-xigeen, ma gabra iyagu haystay, isagaa madaxweyne waddanka ahaa. Almuhim wadaaddu waxay dhaheen hawshu waa jihaad, ha la wado, dal iyo dibad baynan ka gurmanaynay. Laba dhowr wadaad iyo qolyihii asalafiya alcalmaaniya mooyeen hawsha layskuma diidanayn hawshii. Laakiin markuu nin kale meeshu ku fadhiistay oo koofiyad qaba Gaaladiina ay shaar kala soo gashatay. Ayib, shaar kale loo geliyay, way joogeen weligood ba hawsha way joogeen oo Etoobiya u yimaadeen u gargaaraan, waa la ogyahay hawsha, muran ma laha. Waxaa la hawshu waa fitno. Nimankan AMISOMta ah maxay ku yimaadeen waddanka? Markay xabaddu kartay oo Etoobiya sankeeda caan laga lisay oo mujaahidiinta iyo shacabka halgamay ay ku biyo keeneen, yaa waxay damacday darabaadka inay iska khafiifiso oo lala wadaaga. Kadibna Ugandhiis baa yimid iyo wixii la halmaalay. Saa ma tahay mise ma ahayn? Soo maga xusuusataan? Wadaadahana waxay yidhahdeen intay Itoobiyaanku iyo wada joogeen, AMISOMta wada joogeen, jihaadku waajib bu ah, waana jihaad bu ah. Etoobiya markay baxdayna jihaadku wuxuu noqday fitno iyo diin darro, naar baan lagu gelahayaa. Waxay la tahay mowqifkaa isbedelay wuxuu ka yimid wadaadihii carabeed aan ku xidhnayn ayaa iyagu yidhi aljihaadu maca asharqi waalruusi waa jihaadun wa maca algarbi America fitnatun. Carabta aan ku xidhnay baasaa noqotay. Wadaadahanu marka carabtu isbeddesho waa inaan isbedello wey, wax kale ma aha. Alimaam Ibn Xasm baa wuxuu kaga sheekay kitaabkiisa Alixkaam fi usuul alaxkaam qisa tariifa jiddan. Wuxuu uhi waxaa jiray nin qaadi oo jaahil ah. Kaana hunaaka mufti jaahil buuri. Marka su'aal la weydiiyo wuxuu odhan jiray sheekh hebel soo weydiiya, qaadi hebel, mufti hebel, nin caalim uu yaqaano. Caalimkaa la soo weydiin, marka la soo weydiiyo waraaqdii caalimka uu ku fatwooda baa loo keeni. Markaasuu hoos wuxuu kaga qori wa bihi aquulu, sheekhu siduu fatwooday baan la qabaa, aquulu kamaa qaala alcalaamatu fulaan uwaafiquhu. Waagii dambe waxaa dhacday su'aal baa loo keenay, mufti hebel soo weydiiye baa la yidhi. Yuu yidhi muftigii baa la soo weydiiyey ama qaadigii. Qaadigii jawaab buu ka bixiyey. Waxaa lii qaadi mufti jawaabtan masaladan hadda ka hor baan ku weydiinay, jawaabtaasaad ka lahayd. Wuxuu yidhi waagaas aqoontayda halkaasay gaadhsanayd, saasaana ila qumanayd oon diin ka dhigtay, saasaan fatwooday. Haddana sidanaa ii caday, sidan ka diin dhigta, taana iska daayay. Waraaqdii baa loo keenay, fatwadii dambaa loo keenay wadaadkii. Wuu fiiriyey, hoostu kaga qoray aquulu bihi. Markaas le sheekhow, sheekh fulaan qad tanaaqada, lahu qowlaani fi lmas'ala wa ana tanaaqadtu maca nafsii buuri, wa ana tanaaqadtu maca nafsii kamaa tanaaqada buuri. Alimaam Ibn Qayimna uu soo goriyey iclaamka, waa qisa dariifa, qaybta u dambe isna ku keenaa. Yani dad noocaasa iska jira. Wadaadkii muxuu yihi aniguna yuu tanaaqudaa, anna waan tanaaquday buu. Oo xagee ku tanaaquday adugu? Waa yaaye jawaab kale ma laha de moogtahay, wa ana tanaaqadtu maca nafsi kamaa tanaaqada bu. Hadda marka waxaa wadaadaha inagu markay dheheen carabtii, wadaadihii carabeed yidhaahdeen aljihaadu maca asharqi waa jihaad iyo howlahaas khayr weeye oo Raashkii wixii la halmaanaa waarso. Marka laga dagaalamaya naatana waa fidno, annaga wa naxnu tanaaqadna maca nafsina kamaa tanaaqadu. Inaad si fiican laisu fahmaa waa muhiim jiddan wey. Nasal allah salaama. Qodobka 10aad waxaanu leenahay ee waxyaabaha isbedelay, aniga waxaa ii muuqata waagaa iyada ah jamaacada hadda aynu noqdinayno waxay isu diyaarinaysay Soomaaliya inay sadhareeyaan. Waxaa tanaaqudka keenay taa waa asal guud iyo cudur baahan ummadda aan la qabno wey. Laakiin mid inoo dheer baa jirayo, waagaasi markay maxaakimtu burbureen oy hasiimadii dhacday, jamaacadu waxay isu diyaar garayso, isu xilqaameen waddanka Soomaaliya inay la wareegaan jihaadkiisa, dacwadiisa iyo muxuu ahaayey hoggaankiisaba. Zaciim weynoo min zucamaa'ihim baa aniga ii saraaxeeya saa inay rabaan. Waxbaan hadda sheegi maayo, laakiin haddii loo baahdo fii yowmin maa magaciisoo saddexan iyo qoysku yahay iyo xilkuu jamaacada ka haya idiin sheegahaya iyo meeshuu igu sheegay iyo makhraatiyaasheeda weliba. Laakiin hadda wax bahay ooma qaba inaan aan sheekha qarxiyo warkiisa. Waxaan isu diyaarinaynaa inaan Soomaaliya la wareegno iclaamkeeda, maraakista adduunka annagaa iskale ku taalla Africa, Kenya, meel kastaba annagaa iskale, dal iyo dibad annagaa ka shaqayna, Maanasoto iyo Maraykan iyo Yurub annagaa maamulla haddaan jamaca ictisaamnahay weeye. Waxaa noo hadhay qismiga jihaadiga ah. Qaybta jihaadkana jabhad baan hadda samaynaynaa, kadibna waxaan baabi'inaynaa kooxda Al-Shabaab ee ku socda manhajka takfiiriga ah. Waa xuruuftii wadaadku isticmaalay. Saan u baabi'in lahayna culummadii Carabeed baan laga soo teliyey 30 qodob oon ay dheheen ku baabi'iya wixii la halmala Al-Shabaab iyo Alqaacida baan wadaa, nuqul baanan kaa siin hayaa. Ayib, saas hawshaa hawl jirtay ahayd. Haddaba markaad saa doonayso waa inaad tirada waxa jira waa maxay Soomaaliya ka socdo, waxaa weeye hee fitna ma dhihi kartid, saa u dhihi kartaa? Waa inaad tirada waxa ka socda Soomaaliya waa jihaad, ilaa adaaba isu diyaarin inaad hawshii gasho, soo maaha, ood xilkii la wareegto, ood koofiyaddaanada gashato, oodna matasho. Darafkaa siyaasigaa ama daa'ifigaa qayb buu ka ahaa caamilkaasi in fadwadu ay qaabkaa u dhacdo. Laakiin hawshii socon weydo, waa isbeddesho, shabaabkii la kari waa niman adag oo siyaasiyiina oo musiibo ah oo Soomaaliya kala furfura oo ninkay u dhiilqaadaan kala sisiibaya boolbool oo duqaydii sabciinaadka jira ay ka yaaban yihiin bay nimanku noqdeen. Soomaali maxay markay yidhaahdaan? Waxaa u fadhiya niman Bakistaaniya waaweyn baa u fadhiya. Mar waxaa la yidhahdaa maye, khubaro waaweyn oo meelaha Raash ka timid baa joogta. Lama ogolo in la war Soomaaliyan yararka ah ee dhallinyarada ah ee ducaadda ee culummada ayaa hawshan wada, lama ogolo. Waa in la yidhahdo Bakistaani baa fadhiya ee tabliiq hala laayo, waa kii Puntland lagu laayay. Soo ma garanaysaan? Wixii o dhan waa in lagu ciyaara la doonhaya. Almuhim, jamaacadii hawsha u suurageli weyday. Aljabha Alislaamiya janaaxaas qaabkaasoo ku aas-aasmay. Sheekh Cabdiqaadir Kumaantusay raggiisu qaabkaasaa lagu aas-aasay, jamaacadana aas-aastay. Khadkii ay ururku rabeen iyo Jabha Islaamiya waa isku dhaceen, waana kala tageen, saad og tihiin. Sheekh Cabdiqaadir iyo kooxdiisu niman mujaahidiin oo qiimo badan bay noqdeen. Mashruucii ictisaamna waa ku qanci waayeen, xogtii idinkaaba iga yaqaan. Ragga mujaahidiinta waxba kama sheegay, lakin waxaan rabaa keliya qaabkii ay jamaacadu wax u waday inaad un fahantaan keliya, ee ma aha inaan weerarayo ama durahayo Sheekh Cabdiqaadir iyo kooxdiisa. Ee axdaadtii siyaasiga ahayd ama daa'ifigeeda ama inaad fahantaan qaabkii ay u socdeen. Waa kii isku beereen marka saddex kooxood oo jabhadu ay afar ku ahayd, ururka loo yaqaana Xisbul Islam markaa uu meesha ka soo baxay. Jamaacadii markii mashruuceedii socon waayey, hawshuna iskugu biyo shubatay Shabaab iyo wixii la halmaala, oo jabhadiiba ku fikir noqdeen Shabaabka 80% taqriiban. Hawshu waa inay faraha kala baxaan. Waxaad haysaan fidno wey, banad wey, banad garoonka waa in lagaa bando wey. Nin ciyaar loo diiday, dhallinyarada waa taqaanaa, marka ciyaar lagu diiday maxaad samay? Dhalo iyo muxuu ahaaye qodax iyo ood soo jiid iyo goolkii la taagtaagay muxuu aha kala turtuuro carar iyo hawlaad bilaabaysa. Aniga waxay ila tahay hawshan qas iyo lab weeye, in qas iyo lab laga dhiga weeyaan tadayunan, inaysan wadaaddo badan ka ahayn oo jamaacadan aaminsanahay. Qaraa'in iyo shawaahid fara badanoo intaa ka badanna waa u hayaa, laakiin hadda wakhti ku bixin maayo. Waxaynu leenahay qodobka 10aad, jihaadku waa xukum sharci, laakinahu waa macquul macna, xukum tacabudoo maxdi ah ma aha. Wax kasta oo cadowga lagu waxyeelayn karo, af iyo adin iyo talo iyo xoolo baad isticmaalaysa. Xataa mudaaharaadku iyo kacdoonnaha shacabku mar buu jihaad sharciga noqon hayaa. Wasiilo kasta oo ka qayb qaadan naafinta iyo waxyeelaynta cadowga soo duulay ee muslimiinta qabsaday yuctabaru inay tahay wasiila sharciya, liannu masalada jihaadku waa xukm sharci, laakina waa macquul macnaa, min atacabudiyaat almaxda ma aha, siday culamadu caddeeyeen. Markaynu warka soo gaabinoon ururino, waxaan leenahay warka soo gaabino, faqaatil fii sabiili laa tukallafu ilaa nafsaka iyo xadiidka Abi Basiir iyo axaadiisu dafci saa'il iyo ijmaacu salafi saalix iyo nusuus badan oo noocaasi masalada dafciga ku dhisan tahay. Wax wakhti badan hadda lagu sii bixiname, laakiin shubhadu markay soo noqoto ummadda waa aafaysaa. Waxaan ku daraynaa oo kale, markuu jihaadku dafci yahay xataa shardi ma aha tadriib caskari ah, xataa ta'hiilku shardi ma aha in dad la tababaro oo la diyaariyo.
Wa nin walbow saad wax u qaban karto u qabo wey, dhaqaaq dulliga iyana iska dulqaad. Alimaam Khatiib Ashirbini kitaabkiisa Aliqnaac mujalladka labaad 510 wuxuu ku leeyahay jihaadka axwaashi muu ka sheekeynayay: alxaalu athaani min xaali alkufaari an yadkhuluu baldatan lana fayalzamu ahlaha addafcu bilmumkini minhum, wayakunu ljihaadu xiinaidin farda caynin sawa amkana ta'hiiluhum liqitaalin aw lam yumkin buur. Ama ha la tababaro, rag la tarbiye ha noqdoon, muxuu ahay carbisan, ama ummadda ha la kiciyo. Nimankan in yac layska yidhahda la rabaa, waxba loo diri maayo qismiga caskari soo abadan. Hawshu waa dafci wey. Haddii laakiin ay ciidan ku filan yihiin, in kuwa ragga hortaagan ay ku filan yihiin in kuwa kala tababaro, waa heer sare, laakiin waajib ma aha. Markaas tadriibka caskariga iyo ta'hiilku iyo ragga diyaarintiisu iyo tababarkiisu jihaadka ghaswiga talabiga ah weeye. Dafcigu waxaa weeye nin kasta saad fattaqu llaha ma statactum weeye. Sharax dheer buu sheekhu sii faahfaahiyey, kitaabkaa loogu noqdo. Mar labaad Shaykhulislam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh, shardi maha jihaadku markuu dafci yahay inaad nasri gaadhi karto, taxqiiqu nasr, inaad guulaysan karto ama aad malaynaysa mala haalib, shardi ma aha. Wa qitaalu dafci mila an yakuuna alcaduwu kaiira laa taaqata lilmuslimiina bih. Qitaalu dafcigu goormo weeye? Waa markuu cadowgu kaa badan yahay oo kuu soo daato, muslimiintuna aysan awood u lahayn, oo sheekhu awood ma malihiin, xaggee dagaalama u leedahay? Wadaadda waxay laa taaqata markay maqlaan hubka la dhiga halas dhiiba wey, istaslim. Laa taaqata lilmuslimiina bihi laakin yakhaafuuna in insarafuu can caduwihim catafa alcaduwu calaa man yakhlifuun min almuslimiina, fahuna saraxa asxaabuna biannahu yajibu an yabduluu muhjahum aw muhajahum wamuhaja man yakhaafu calayhim aw yukhaafu calayhim fi اdafc xataa yaslamuu. Wanadiiruhu an yahjama alcaduwu cala bilaadi almuslimiin watakunu almuqaatilatu aqala min anisf, fain insarafuu istawlow cala alxariimi, fahada waamhaaluhu qitaalu dafcin laa qitaalu talabin, laa yajuuzu alinsiraafu canhu bixaal. Cadow kaa badan oodan tabar u lahayn markaad uu hor taagan tahay, haddaad carartana uu ku baabi'in ama muslimiinta kale uu dhasha dhigon eber ka dhigi, inaad dhaqaaqdo kuma bannaana, inaad dhimataba mooye. Ama waad dhiman, ayib, ama intaad guulaysataa nimankaani meel iska saari. Carar iyo halays dhiibe iyo midna ma jiro. Qitaalu daruura la yidhahdaa, qitaalu dafci baa la yidhahdaa, ayib, gobonnimo u dagaalan baa la yidhahdaa. Ma aha marka masaladu markaad duulaysa iyo hawsha kale waa kala duwan tahay. Xataa haddaad og tahay inaad waxba qaban karin oo meeshun lagugu dili, inaad foodda iska gelisaa kuu bannaan litakuuna shahiidan. Mujarad dalabu shahaada maqsad ah. Qori aa kaad haysataa 20 nin oo baashay ku xidhan tahay xabadda difaacaysa, ama 100 ama 1000 nin baa foodda ku soo geliyey oo baban afuufahay, aakaha 45ta qaadaad ka horgeynaysa, 40kaada 30kaada ku afuufaysa, madaxa lagu qada shahiid, jannada hore laguu sii qaday, ambalaasta jannada ku qaadaysa, maca salaama. Intaa keliya maqsad ah oo kugu filan. Alimaam Shaafici, imaam Ahlisunna Waljamaaca, fi lum mujalladka afraad 178 wuxuu leeyahay: walaa araa dayqan cala alrajuli aw diiqan an yaxmila cala aljamaacati xaasiran aw yubaadira alrajulu wain kaana alaglabu annahu maqtuul buur. Wax dhiba anugu markaba ruuxa muslimka ah inuu gaalo badan isku tuuro food asagoo xaasir ah oo madax qaawan oon cambuurbeed qabin oo waran la ordahaya, kadibna baacuga la kala gooyo. Ayib, sida khaalibka ha noqoto ama la hubo inuu dhiman haye, maxaa shahaadada meesha ku jirta. Markuu ka hadlaya muhaadanada iyo sulxiga, Imam Shaafici wuxuu leeyahay muslimiintu intay xoolo gaala siin lahaayeen inay shahiidaan oo dhammaadaan baa dhaanta, kulligood bay dhammaadaan, leanna maxaa yeelay dalabu shahaada cinda almuslim waa shay haali o casiiz ah. Maxamed Xasan Ashaybani Alxanafi isagu muxuu ihi: low xamada rajulun waaxidun calaa 1000 rajulin min almushrikiin, hal nin oo muslima waran wata iyo seef hadduu 1000 gaala afooda geliyo, wahwa waxdahu lam yakun bidalika ba's, wax dhiba ma laha buui hawsha iyada ah, ida kaana yadmacu fii najaatin aw nikaayatin fi lcaduw, hadduu rajaynayo inuu badbaado oo intuu nimanka waxyeelay uu ka badbaado.
Ama uu rajay nimankan inuu dhib u geysto, waa fasaxan yahay buuri. Waa hal nin iyo kun, hal nin oo waran wata iyo kun, kunoo aa ka watay, adoo aa ka wata wey. Maxaa kala qaadaysaa? Xabadahaad qaadi kartaa waan ku dhannayn baan filhayaa. Haddii laguu daayo adoon kulligoodba hadday kuu seexdaan, aakhirka u dambeeya ku dilahaya, soo saa maha? Ama uu ku qabanba, iyagoo xabad qash kugu siin bay ku qaban karaan, ila waa ku nin, ma og tahay? Wuxuu ihi foodaad gelinaysaa. Waxaaba annaga faa'iida noogu jirto dan ah, muslimka cawl adeygiisu uu keenay asagoo keliga inuu ku fooda geliyo waa laga yaabahaya. Waa ninkan keligii ay ku yaaba inay maalinka meeshay 10 ku gaadhaan ama 100 ku noqdaan, talow maxaa xawl noqon doonaa? Qoob gariirkaas iyo argixisaasa nagu filan. Walirhaabu min addiin waman ankara faqad kafar. Gala in la cabsi geliyo oo argixiso la noqdo waa min addiin, ninka inkarana waa gaal. Hawshaas iska ilaaliya. Kitaab baa laga qoray, alirhaabu min addiin waman ankara faqad kafar. Hawshaas Soomaaliya si fiican u fahanto iyo waxaan oola jeednaba. Lam yakun bidalika ba's. Wuxuu uhi sheekhu, fain lam yakun kadalika, hadduu keligii yahay, kunna uu fooda gelinhayo oo uusan markaa filaynin inuu badbaadahayo ama uu galo wax u geysan karo iska gal ay tahay uun, fahuwa makruuhun, waa karaaha buu uhi, xaaraan maaha, la soco. Liannahu carada, haddii la yidhahdo karaahada fii curfi salaf waa taxriimna, waa war meesha ku jira. Liannahu carada nafsahu aw carada nafsahu litalafi fii gayri manfacati lilmuslimiin. Markaan nikaayana geysan maysid, xaggana badbaadi maysid, kun nin baad fooda gelisay, sax maaha buuhi sheekhu. Maxaa yeele adiga waa isdishay, wax manfacana maadan keenin. Laakiin fain kaana qasduhu tajri'ata almuslimiin, u fiirsa hadda orodkiiyo qamaamkuu ku qamaamay nimankani burka kula orday, hadduu oga jeedo muslimiintu ha ku dhiiridan gaalada oo ragga aad dhiiro gelisid oo wadnaha aad u qabatid oo rag caraabin ay ka tahay, waa khayr buuhi. Rag caraabin mehe, raggaan iska dhicin oo islisayno oo meeshay ku dhammaadaan annagu aan ku dhammaanaa lahay yalle waa fitno. Culamadu waxay nimaan waxba qabayn laakiin gaaluna cabsiinhaya ama muslimiinta dhiiro gelinaya, asagu qamaamku qamaam lala yaabhayo, intaasaaba ahlu khayr ah. Waa la kala tegay, iniga culamo waynu kala tagnay. Wuxuu uhi sheekhu marka, fain kaana qasduhu tajri'ata almuslimiina calayhim xataa yasnacuu midla saniicihi falaa yabcudu jawaasuhu, walianna fiihi manfacata lilmuslimiin cala bacdi alwujuh. Wain kaana qasduhu irhaaba alcaduw waliyaclama alcaduwu salaabata almuslimiin fi addiini falaa yabcudu jawaasuhu. Waa saas, hadduu gaalada cabsi gelin hayo oy gaaladu meesha ka dareemaya muslimiintu siday diinta u jecel yihiin ama diinkooda ugu adag yihiin ay dareemhayaan, waa khayr buuri. Hadduu muslimiinta dhiiro gelin hayana waa khayr buuri, wax kale yuusan tarinba, ninba yuusan dilin. Waida kaana fiihi nafcun lilmuslimiina fatalifat nafsuhu liiczaazi diin illahi. Hadal dheer buu sii waday. Qurdi baa ka soo goyey tafsirkiisa mujalladka labaad 364. Alimaam Sarakhsi muxuu yidhi, imaam Alxanafiya, fii sharxi Sir Alkabiir, mujalad koobaad 125, wuxuu yidhi: laa ba'sa bilinhizaami ida ata almuslimiina min alcaduw maa laa yutiiquunahu. Dhib ma laha in laga cararo gaaladu hadday aad iyo aad kaaga badantahay, cadow aan iska celin karin uu yahay, in laga cararo way bannaan tahay. Xarbu cisaabaad iyo jabhadayn iyo xeelad ba lagula dagaalamay, fooda gelin mayno, aan u bannayna, markuu dhaqaaqaan qaad ku dhufanayna. Ayib, maanta marka inuu nastaa loo diidi, habeenkii markuu sii gamahaya waa la arbush, waa la iskaga tegey. Nafta dhaqaalihiisii iyo ciidankiisii wixii dhan ba waxaa muxuu ahayey laga beerdaraynhaya, la baabi'inhaya. Dhib ma lahaba in laga cararo. Waxaan kaloo dhib lahayn, walaa ba'sa bisabri aydan. Cadow aan tabarlo in fooda la iska geliyo oo lagu dhammaadana dhib ma lahaba. Maxay? Waaba shahaado, ambalaasta hore kuu qaadayso. Bikhilaafi ma yaquuluhu bacdu الnaasi inahu ilqaa'u alnafsi fi tahlukati, bal fi hada taxqiiqu badli alnafsi liibtigaa'i maradaat illahi buu. Asalafiya calmaaniya iyo ictisaam oo ku raacay warkooda meesha kuma jira buu. Maxaa yeelay ilqaa'u nafsi ma aheen, ninkan waa taxqiiq badli nafsi, naftiisiibuu huray, alluna u huray buu. Inay rakhiis tahay naftiisu fi ddiin buu tusay, ilahay buu ku raalli garaynhaya. Faqad facalahu hayru waaxidi min asaxaaba. Hadal dheer buu sii waday. Waa runtii hadalkii wuxuu keenay Caasim ibnu Thaabit, ninkay shinnidu ilaalin jirtay, hadalkii qisadiisii buu keenay. Ibnu Qudaama sidoo kale uu leeyahay: waida kaana alcaduwu akthara min dicfi almuslimiin fagalaba calaa danni almuslimiina aldafru Falwlaa aldafar oo inay guulaystaan, falawlaa lahum athabaatu fi dalika lima fi dalika min almaslaxa. Wuxuu ihi muslimiin gaalo inaga badan oo carakawa ah, inagoo 100 ay 2000 yimaadeen, sharcigu wuxuu inoo baniya inaan iska cararo. Farqi baa u dhexeeya inaad cararto oo dhuumato iyo jihaadka tacdiilkiisa. Farqun bayna alinsiraafi wa bayna tacdiil aljihaad wa ilqaa'ihi. Ayib, maslaxa hadday markaas ciidanku haba badnaaday ay dhahaan leh waa ka adkaan kartaan, oo markaad maalmo celisan waad baabi'in kartaan. Nimanku waa niman soo du idinku dalkiinni baad joogtaan, inay fooda geliyaan waa khayr bal waana loo baahan yahay. Wa in insarafuu hadday cararaanna jaaza lahum liannahum laa ya'manuuna alcatba aw alcataba halaag. Wuxuu uhi sheekhu wain halaba calaa dannihim alhalaaku fi liqaamati waannajaatu fi linsiraafi falawlaa lahum alinsiraaf. Hadday malahooda dhahaan nimankan saa u badan idinkoo yar waa idin baabi'in hayaan, badbaadana waxay ku jirtaan inaad carartaan oo maxaa ka dhumataan, inay dhuntaan baa u bannaan buuhi, weliba sida habboon ah. Wa in habatuu haddaysan ka dhaqaaqin oy boqolkooda 2000 isfooda geliyaan oo eber noqdaan shuf bacaan, jaaza lahum buuhi oo u bannaan tahay. Maxaa jira? Lianna lahum garadan fi shahaadati, dan bay leeyihiin, shahaadadaba qarad ah, maqsad laftigeeda maqsad ah. Laakiin dhibka maanta shahaadada balaaya lagaaga dhigay bahal, ruuxu muslim inuu shahaado dalbaaba balaaya lagaaga dhigay. Wayajuuzu an yaglibu ayضa. Almuqni mujalladka 13aad 189. Xaafid ibn Xajar muxuu yidhi asagu, aynu gabagabayna masaladii. Wa ama masalatu xamli alwaaxidi cala alcadad alkathiir min alcaduw fasaraxa aljumhuuru, waa madhab aljumhuur ahli alcilm, biannahu in kana lifardi shajaacatihi wa dhannihi annahu yurhibu alcaduwa bidalika aw yujari'u almuslimiina calayhim wanaxwa dalika min almaqaasid asaxiixati fahuwa xasanu. Waxay dheheen ciidan badan keliga inaad fooda geliso, jumhuurtu waxay leeyihiin hadduu geesinimo ay u geynayso oo ninku dhinac loodag wey 1000 iyo 1 isku mid yihiin, xaggana uu malayna gaalada inuu cabsi gelin uu malaynayo, ama muslimiinta inuu dhiiro geliyuu doonahaya, ama shahaado buu doonahaya, wixii la halmaala min almaqaasid asaxiixa fahuwa xasanun buur. Hada madhab aljumhuur. Nasrigu inuu keeni kara iyo waa in guul ay ka imanaysa iyo muslimiintu la caraabiya waa maslaxo, gaaladoo kaa kula yaabta qaabkaad birta u calashatay waa maslaxo iyo maqsad weeye, shahaado ood raayso waa maslaxo, kaaro orda hadaad isu dhigta maslaxo wey. Kaaro orda haddaad intaad hor istaagto dhagax muraadaha kala beegsato oo dhalo biyaa ku sii daysiiyi muxuu mid gaas ah. Ayib, intaa keliya ay ku jiiraan adoo isku dhegaynin ay ku jiiro shahiid baa tahay. Haddaad tiraahdo muxuu ahaayey waxaa tahay miman alqaa nafsahu ila tahluka, waxaan leenahay waxaad ka mid tahay qolyaha la gafay godkii alaabta la gafay baad noqonaysa. Wamataa kaana mujarada tahawurin famamnuucun walaa siyama in tarataba calaa dalika wahanun fi lmuslimiina wallahu aclam. Hadday tahay laakiin iska orod un bas ah oodan dan ka lahayn, shahaadoon ma tihid oo muslimiin kuma dhiiragelinaysid oo gaala ma cabsi gelinaysid oo waxyeelo mid un ka mid ah oo ay tiri waa la iska ordaa adduunkan ba maxaad ka joogaysaa, taasi lama ogolo. Midda dambe ee mujarad dalabu shahaada baa laga yaabaa inaad xogow dareen ka qaataan, laakiin bal aan miaal daliilkeeda keeno. Fatxulbaariga mujalladka 8aad 34 sabxada hadalka hore ugu laabtay. Saxaabigu la odhan jiray Camr ibnuljamuux min Bani Salima, ugaaska reer Bani Salimaad garanaysaan, nin naafay buu ahaa, weliba naafadiisu aad iyo aad u daran tahay, lugtu tuurahay balaf balaf uun dhaqaaqi karin buu ahaa, aad iyo aad u naafay ah. Shan wiil afar wiil buu lahaa oo libaaxyo oo dagaalama, jamiica almashaahidna nabiga kala qayb galay. Yowma Uxud markii la gaadhay, mid baa Uxud ku shiiday, asaga baa ku shiiday. Ayuu odaygu wuxuu yidhi idyaariya jihaadkan gelahayaay. Waxay dhahaan aabbow annagaa kaaga filan afartaannadan baa baxayna, nabigana difaacayna, adugu macduur baa tahay, sharcan iska joog, adaba u baahan garbaha wax ku qabto oo ku hawadiya ama ku difaaca, joog baa la dhaqaaqi, haweenkaa kuusii khidmayn, annaga nagu daa. Wuxuu idhi maya, inay xidhaan bay damceen. Waxay u tashi waxay aan xidhxidhna odayga siisuba wixiisu waalli weeye.
Intayda xidhi ii kaada, nabigaan u tagay, nabiga ii geeyey buuri. Nabigaa loo tegey, muxuu nabi allow wiilasheeda hebel iyo hebel waxay doonhayaan janno soo ifgashay inay soo dhowaatay inay iga hor istaagaan. Anna waxaan doonaya lugtayda dhaawaca, lugta naafada ah, inaan jannada la dhex istaagaan rabaa buuhi baan doonhayaa. Ee nabi allow, haddaan shahiido oo dagaalkan laygu dilo, lugtaani muxuu ahay calalka noqotay marada iyadoo fayow jannada ma dhex istaagayaa buuri? Iyadoo xoog badan lug fayow ah jannada ma ku lugaynhayaa? Nabi wuxuu yihi haddaad shiido fii sabiili illaahi lugta iyadoo bed qabto sidii fiicnayd abaad jannada la istaagaysa. Wuxuu nimankaa iga qaba afartaabu. Nabigu wuxuu ku yidhi marka amaa anta faqad cadaraka allah. Camr bnu Jamuuxow, ilahay baa kuu cudurdaaray, falaa jihaada calayka, jihaad kuma saaree fadhiisaa la yidhi. Markuu odayga iska noqday wiilashii la hadlana wuxuu yidhi wa qaala libanii maa calaykum anlaa tamnacuuhu lacala allaha an yarzuqahu shahaada fakharaja macahu faqutil. Wiilasha buu nabigu wuxuu yidhi ad yeelaysaan, odaygu waa macduur, lugtuba ha noqoto calal ha noqoto, laakiin meesha hadduu intuu tago calanka qabto ama wuxuun isku dayo la dilo waa shahiid, jannuuna gelaya, faraha qaadaaya odaga. Cudurdaarkiiba u sheegay, ilaahay uu siiyey, saxaabiga kumuusa qancin, jannadii baa u soo carfaysa. Wiilashii buu nabiga la hadlay, bas waa daayeen, wayna garba galeen. Khallaad nin la odhan jiray oo asagu dhalay iyo oday waalidkiiba waa ku shiideen, nin mawlihiisa wiilu abti u yahay, rag badan baa ku dhammaaday. Saaxiibkii oo ay aad isu jeclaayeen oo Cabdullahi bni Camr ibnu Xaram, Jaabir aabihiina wuu ku shiiday. Camr Cabdillaahi oo Cabdullahi bni Camr ibnu Xaraam oo Jaabir aabihii ah iyo Camr ibnu Jamuux isku meel baa lagu xabaalay. Nabiguna wuxuu uhi maxaa yeelay saaxiibbay ahaayeen fi dunya, qabrigana iskugu geeya buuri. Maadaama waa lilaahi ahaayeen, qabriga nabiga iskugu geeya buuri salawatu rabbi waslamu calayh. Nabigaa marka soo maray Camr ibnu Jamuux intuu shiiday yaala shuhadada ku jira, nabigu waa fiiriyey, famara calayh faqaala fakaannii anduru ilayka tamshi birijlika haadihi saxiixa fi ljanna. Nabi wuxuu uhi lugtaadan oo fayow, lugtan hadda sakaraadka ahee calalka ah oo fayow, asagoo jannada ku lugayn baa nabigu arkaa baad moodaa inaan arkaayo. Xadiidka xadiis saxiixa weeye. Idan saxaabiga muxuu qaban karaa? Ninuu ilaahay ba yidhi iska joog, jihaadba kuma saaro, nin naafay oon dhaqaaqi karin, oon carari karin, oon ordi karin, nabigu waa tegey dalabu shahaada bas. Nabigu wuxuu ku cillay keliya daaya, waxaa laga yaabaa ilahay inuu shahaada siiye. Mandhi nabigu iska daaya inuu wax qabtaa laga yaabaa, inuu wax taraa abadan, shahaado inuu helaa laga yaabaa, nabigu daaya ku cileeyey. Idan in laguu dilo safkana aad iskugu turto liطalabi shahaadati faqad maqsad sharci ah weeye. Xadiidka Axmed baa soo saaray min xadiidi Abi Qataada, Ibnu Ixsaana wuu soo saaray fi siira min xadiiثin aakhar, Sheekh Albanina wuu saxiixiyaa, xaafidku asagu wuu taxsiiniyaa. Idan xadiis la yaqaano saxiixa weeye. Idan nikaayatun fi lcaduw, bathu الrucbi fi quluubi alcaduw, tajri'at almuslimiin, mujarad dalabu shahaada, afartaaba maqaasid loo baahan yahay wey. Markaynu soo gaabin waxaan leenahay hawshaani wax loo shardiyay imaam iyo idan waalid iyo dowlad iyo guulaysi midnaba ma ahee, intaad awoodi karto baad nuuxsanaysa oo dhaqaaqaysa. Waxaynu markaasi lama shardiyo wuxdatu saf, in la midaysan yahay shardi ma aha, in la midooba waa waajib, laakiin shan koox innagoaan dagaalamayna, war isku imaada oo midooba oo cududiinna mideeyo, ilaahay ka cabsada, waan wadayna, way suuro geli weydi. Haddaba waa waajibku jihaadkana hala wado wey. In la midooba waa waajib, jihaadkuna waa waajib. Midkood hadduu suuro geli waayo kii kale hee tuuri mayno. Ayib, ninkii soon awoodi waaya salaaddu ma ka dhacaysa? Ninkii soon xanuun dartuu u awoodi waaya salaadan la iman kara maxaa ka leedihin? Waa luluga soo ma aha. Haddaynu midoobi weynay waxaan leenahay jihaadka waa wadaysa. Alimaam Ibnu Qayim markuu masalada ka sheekeynaya jihaadka weliba dafciga wuxuu yihi faqitaalu dafci awsacu min qitaali alطalab wa acamu wujuuban, walihada yatacayanu cala kuli axadi an yaquuma wayujaahida fiih, alcabdu biidni sayidih wa biduuni idnihi, walwaladu biduuni idni abaweyh, walghariimu biduuni idni ghariimihi, wahada ka jihaadi almuslimiina yowma Uxudi walkhandaq. Walaa yushtaratu fi hada alnawci min aljihaadi an yakuuna alcaduw dicfay almuslimiin fama duun.
Fainahum kanuu yowma uxudin walkhandaq adcaafa almuslimiin, fakana aljihaadu waajiban calayhim liannahu xiinaidin jihaadu daruuratin wadafcin laa jihaada ikhtiyaar. Soo ma jeedaan? Wuxuu waa daruuro, wadaruura tubiixu lmaxduuraat. Maca wujuudi alkhilaaf walikhtilaaf baanu dagaalami, maca cadami alimaam, maca cadami alraaya alwaadixa, ayib, maca alfasaqa waalmujrimiin haddaysan gaalo ahayn, maca ahli lbidac haddaysan bidca mukafir ahayn, hawshu way soconaysa. Markaynu gaala iska dulqaadno baan inagu xisaabtami doonnaa oon wahaabi u kala bixi doonnaa, muxuu ahaayey, iyo ashaaciriya rag la garan waaye. Ha inoo dambayso hawshaas. Kitaabkiisa Alfurusiya loo yaqaana safxada 188 busaa ku yidhahdaa. Laakiin wadaadaha annagu dafcigii iyo jihaadu daruurihii iyo jihaadu ikhtiyaarkii iyo talabkii wuxuu dhan baa iskaga qasmay, ummaddana waa ku wareersheen ama dana khaasaba laga lahaa. Sheikhulislaam hadalkiisa u dambeeyey maxaynu ku marray? Asiyaa sharciya. Fa ama idaa araada alcaduwu alhujuuma cala almuslimiin, hadduu doono wey, maaha hadduuna soo weerarayba, waxaynu ogaanay cadow inuuna soo gelhayaba, fa innahu yasiiru dafcuhu waajiban cala almaqsuudiina kullihim. Dadka ogaaday in lagu soo fool leeyahay inay isdifaacon dhan baa ku waajibi. Wa calaa gayri almaqsuudiina liicaanatihim wa sawa akaana arajulu min almurtasaqati lilqitaali aw lam yakun murtasiqa, qolyaha mushaarka qaata ha noqdo, mutadawic ha noqdo, muslim gooni ha noqdo, waa in la isdifaaco. Seen ku dagaalamaynaa? Wa hada bixasabi alimkaan, wixii kuu suragaa ku dagaalami. Qasama inaan ku awoodnahay oon isu dhiganno oo qalabkay watan aan wadanno, B-52 waa inaan wadano shardi ma aha, taangi iyo kaara inaan wadanno shardi ma aha. Ayib, taangiga laftiisa god baan u qodayna, ha ku dhaco si muxuu ahaayey maroodigii. Reemiyiga beeraleyda markay naf maroodi nafta u keeno, ila ood ma celiso, iska soo jiiri beertii buu baruu ku tunto iyo baruu jiidho iyo miduu ku istaago iyo miduu gacanka weyn ku murojiyo laquu ka dhigaya. Markay naftu u keeno maxay sameeyeen? God weyn bay u qodaan, god weyn oo muxuu ahaaye uun asagaba laqahayaa loo qodiy oo kaas ku dhici doonto soo socda habeenkii gow halkaas lagu dilahaya, tabarka lama hayo. Ayib, goday korkeeda waxaa ku yaalla keli la yihahda kayga Libaxle, taqriiban waa wax ku dhow dherarkiisu taqriiban waa 80 kilomitr dherer ah. Banka beerihii ka bixi jiray baa maroodi lagaga celin jiray. Qawyaha iyo golluhu ka soo bixi, banku aaday, beeruhu ibir ka dhigahaya. Waa loo qoday marka good weyn oo halkan 80 kilomitr dherarkiisu yahay, balliciisuna taqriiban ilaa dhowr mitir ah baa loo qoday, waa lagaga badbaaday. Meesha hadda faraq iyo laag waxay noqotay biyaha qabata, toddoba laagood oo soo rogtay biyahoodu keligu qabtaa, beeruhu waraabiya. Waagi horna waxaa lagu talagalay hee in maroodiya cadowgaa lagu laayo. Xeelad baa la keenhaya. Sheekhu wuxuu uhi bixasabi alimkaan calaa kuli axadi binafsihi wa maalihi maca alqilati walkasra walmashi walrukuub, kama kaana almuslimuun lama qasadahum alcaduwu caama alkhandaq. Walam yadin illahu fi tarki axada kama adana fi tarki aljihaadi ibtidaa'an liطalb alcaduw aladi qasamahum fiih ila qaacidin wa khaarij, fahada dafcun can addiini walxurmati walanfusi, wa huwa qitaalu diraarin, wadalika qitaalu ikhtiyaar liلziyaadati fi addiini wa iclaa'ihi walirhaab alcaduw. Soo ma aragti? Kan dalabiga ah iyo ziyaadaة addiin iyo iclaa'u alkelima iyo irhaab alcaduw loogu talagalay, turhibuuna bihi caduw allahi waa liلطalb. Ayib, liiclaa'i kelimatillahi waxaa loo shardiyaa jihaadka dalabiga ee ghaswiga ah, ayadoo ay fiican tahay oy niyada loo baahan yahay, laakiin shardu sixatin ooma aha jihaadka dafciga. Waa arta sheekhu kala qaaday jihaadkan jihaad daruura la yihahdaa. Waxaad haysaad ku cidiyo iyo af iyo qaniinyo iyo budh iyo badayl, waxa gonfi la bood aday kuu taallaa. Marnaba has dhiganina cadowgaasi kugu ciyaaraan kugu kaajin. Asiyaa sharciya waa inaga ku soo marray 117. Wadaad kasta iyo dowlad kastoo dira ayaan la jihaadin jihaadka mutacayinkaan lagu adeeci maayo. Alimaam Ibn Rushd muxuu yidhi? Daacatu alimaami laazimatun wain kaana hayra cadlin. Madaxweyneha in la adeeco waa laazim, waa waajib, faasiq ba ha noqdee, maa lam ya'mur bimacsiya, hadduusan ummadda macsiyo farin. Wa min almacsiyati annahyu can aljihaadi almutacayin. Imaamkii warka gale ujeedaan hadda madaxweynihii macaasida aan lagu adeecinin waxaa kow ka ah Jihaad caynoobo farad noqday hadduu dhaha la joojiyo, kiri uf baa laleeyahay. Waa madaxweyne muslimiinta maamulhaye, wadaad sakaraadoo dana urur u shaqaynaya, warkii iska jooji. Almicyaar almucrib lilwanshariisi, mujalladka labaad, 206 ilaa 216, 216 lagu laabto, iyo Fatx alcaliyi lisheekh Culaysh, mujalladka koobaad, 390. Waxaan leenahay waa fikratun, fikradda ah jihaadku waxaa loo shardiyaa imaam sixadiisa dalaban wa dafcan, khaasatan jihaadka dafciga ah. Waxaan leeyahay waa fikratun shaytaaniya, waana madhabun raafidiy, waana caqiidatun qaadiyaaniya, waana ru'yatun suufiyatun jabriya. Waxaan leenahay howlahaas waa in laga toobad keeno. In loo shardiyo jihaadka imaam waxaa iskugu tegay alqaadiyaaniya waalbaatiniya, nimanka noocooda loo yaqaana durusiyada, addursiya, waxaa qaba bahaa'iyada, waxaa qaba alraafidiya aw alraafida, waxaa qaba asuufiya aljabriya ashayطaaniya almurtaduun. Madhab marka ummadda islaam waxaa sheegtay inta u gaalsanayd ay qabaan bay wadaadaheenna caqiidatu salaf saalax ka dhigeen, ummaddina oga dhigeen madhab, internedaha geliyeen, xaggana ay qaybinhayaan. Waxaan leeyahay dadka fikradda noocaasa qaybinaya, mujaahidiintu waa inay go'aanno adadagoo ay ka qaataan xaasimo ah, ummaddana ay ka badbaadiyaan sharkooda oy edbiyaan. Waa sidaan qabo wey. Hadda ka hor baa wadaad leedahay Axmed Alimaam, axmaaradu waagay joogtay Xamar ee muslimiinta ay baabi'inaysay, shacabkana ay u qaybinaysay BMK gantaallaha oo shuhadada la sii waday oo dhaawacu u fara badnaa, ummadduna ay taangiga madaxa ka marinaysay, yuu Masjidu Abi Hurayra muxaadara ku qabtay. Markaasuu yidhi axmaarada iyo gaalada waddanka joogta in lala dagaalamo ma bannaano oo la gaado haddaan iskansiya la odhanayn. Gabrow may aragtaa? Haa, iska kay dhici. In la jabhadeeyo oo lala daba wareego, la ikhtiyaalo oo la gaado oo la kaaya ma bannaano. Caqliga noocaasa ayuu imaam ku yahay oo ummadda la dhex fadhiyaa. Kitaabki dalaa'ilkii inuu garan maayo, kitaabba waxaan ku dadka noocaasa aaminsan ee ummadda maanta halganka ku jirto iyo isdifaaca iyo gobonimo doonka diineed ay waddo dhabarka ku dhufanaya, dhabar jabinhaya, ha la edbiyo. Ta'diibka hadduu doon haba gaadha in la dile. Meelahaasuu orordaa waxaa la yidhi Xasaan baa dhiiggiga banay la wareegeystaa. Wadaadu ku dacwooday baa hadda ka hor ii yimid inuu Xamar iyo Koonfur dhuumasho ku tago ama meelaha Puntland iyo Somaliland u carara mooyeen Xamar iyo Koonfur ku dhici waa. Maxay tahay caqliga iyo diinta keenaysa ummad islaama oo muslimiin ah oo gaala ku soo dushoy qabsato baabi'inayso lama gaadi karo, lama ikhtiyaali kara, iskansiya dheh? Ma inaadna baabi'isaad doonaysaa ood gaalka noo qabato, mise waxaad doonaysaa inaad diin noo sheegto? Yacni mawaaqifta ay wadaadduhu qaadanayaan fii xaalaatin khaasa wa fi duruufi alxarija, weliba aqwaal marjuuxoon daliil lahayn oo baatilo ah, waxay ka turjumaysaa maqaasid sayi ay wadaadduhu leeyihiin. Ummadda muslimiinta caalamka maanta ka dagaalamaysa wa bilmustawa almaxalli aliqliimi ee Soomaalidu kow ka tahay, nimanka waxaa noocana fadwoonaya waxaan qabaa sida Axmed Imaam in la edbiyo, maraakista ay waxaan ka fadwoonayaan la xidho, intay wadaadduhu ka taliyaan maraakista ku yaalla in la xidho, wadaaddo fiican loo dhiibo oo halganka la shaqeeya jihaadka ummadda maanta ay ku jirto. Haddii la awoodi waayo in wadaaddo fiican loo dhiibo, ayagana laga qabo in la dumiyaa bannaan, taankii in la mariyo dhulka la dhigaa bannaan sharcan, daliil bayna ku leedahay min kitaab illah wa min fataawa salaf saalix. Xilligeedana gaari doonaa insha Allahu tacala. Haadihi waa fikra shaytaaniya ummaddana baabi'inaysa wey. Intaa in la eg baan istaagaynaa haddii Alla nagu simo oo wadaaddo kale oon maanta jecelahay mowqifka ay soo galaan. Ilaahay ma qadare mowqifkaa mowqif la mid aan ka qadanaynaa. Ilaahay ma qadare hadday shabaabku Iyo mujaahidiinta maanta dagaalamaya Soomaaliya iyo keyrkoodba intay mowqifkan ka tanaasulaan ay kan muxuu ahay wadaadahan kala qaataan, sidaa un baan leenahay. Waxaan difaacayna waa mabda iyo ru'yo islaami ah iyo waxaanu aragno inay diin iyo badbaado ummadeed tahay, dana shakhsi ah iyo urur gooni ah midna wax nagaga xidhan ma jiro. Wargaale isu dhiiba oo far ha dhaqaajinina. Oo ninka afka weyna ii sheegay shaydaanka haystay kuwan Amisom magaciisa muxuu ahaa? Ya huura badna miyaa tirahdeen? Ya almuhim, ninkaa isu dhiiba, uhuku isu dhiibo, haydan maamulo, gabdhihiina ha fulfulo nimanka idan leh. Waad maqlayseen gabadhii Nicmo la odhan jiray ee Soomaaliyeed ee gaalka Yugandhiiska intuu guursaday ee hadda joogta Kambaala joogta. Aabbaheed miyaa jooga? Hawsha waa dhagaystay. Aabbaheedoo kansar ku dhacay buu gabadhaa ku bannaystay cirdigeedii iyo farjigeedii. Daawooyinkiibuu u diiday. Wuxuu yidhi: "Aabbaha madoonti inaan badbaadiya, haa, aan ku guursado." Hooyad bay la tashaday, way ku waafaqday, sidii buu ku guursaday. Guurna ma ahaadee, sidiibu muxuu ahaayey ku bannaystay cirdigeedii. Gabadha hadda Kambaalay joogtaa, carartay, wiil yar bay dhashay, u dhashay gaalkii Yugandhiiska ah. Waa dhibka u yaray idan haysta weeye ee ummaddii haysta. Waa arrin macruuf la yaqaano, idaacadaha laga sii daayey, gabadha la yaqaano, qoyskeeda la yaqaano, idan la yaqaano. Almuhim, waaqica noocaasa iyo darafka noocaasa iyo xaaladda saa u adag ee maanta la marayo, nimanku ummadda oga diindhigaya gaala isu dhiiba fartaad qaadana waa fidno, jihaadna maa, naar baad ku gelaysaan. Ku taqrinhaya manaahijtii iyo waxay ku qorahayeen, waxaan leeyahay la edbiyo, ninkii dooniba ha noqdee. Alimaam Abu Cabdillaahi, laba fatwo aan ku khatima hadalkayga. Alimaam Abu Cabdillaahi Sayidi Moxamed Alcarabi Alfasi raximah llahu tacala, oo dhintay 1052-dii hijrada, yaa waagii muslimiintu ay la dagaalamayeen Faransiiska iyo Bortuqiiska, Algeria iyo Tunis iyo Marib ka dagaalamahayeen, ayaa la weydiiyo. Waxaa soo fikraddan waxaa soo baxday jihaadka idan baa la rabaa, weliba dowladba howlahan wadaadda hadda ay hayaan oo kale. Wuxuu yihi sheekhu: wamaa tahdii bihi bacdu alalsina fi hadihi alazmina min annahu laa yajuuzu aljihaadu lifaqdi alimaami wa idnihi, fakalimatun awxaha shayطaanu aljinni ilaa shaytaan alinsi buuri. Kelimada ah imaam baa loo baahan yahay, dowlad baa loo baahan yahay, muslimiin isdifaacahaya oo lagu soo duulay, nimanka baryahan wada buu ihi, waa kelimo waxaa soo waxyooday shaydaanka, Ibliis baa waxyooday, wuxuuna u waxyooday shayaadiin alinsi, wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Faqaraha fii udunihi ثuma alqaha calaa lisaanihi fii zakhaarifi hadayaani iغwaءa lilcibaadi wa tahbiiطa can aljihaad. Ina hada khata' bal hadayaanu awxaa bihi shaytaan, waxasbuka fi man yaquulu dalika anahu min acwaani alshaytaani wa ikhwanih almucadiina fi alghayi walطugyaan. Waladii tashhadu lahu aladilatu ana aljihaad alآna acdamu ajra min aljihaadi maca alimaam, li'ana alqiyaama bihi al'aana casiiru la takaadu lahu tuujadu lahu acwaan walaa yatahaya'u lahu taysiir, falqaa'imu bihi al'aan yudaacafu ajruhu. Annawaazil alkubra, mujalladka saddexaad, 9 ilaa 11 baa lagu laaban karaa. Idan waa kalimatun shaytaaniya awxaha Ibliis ila aljamaca. Ibliis baa u waxyooday, jamaacaduna u waxyooday, manhaj bayna ummadda oga dhigeen, diin bayna oga dhigeen. Maxaan saa ugu adkaanaynaa? Waa mukhaalif lihadyi salaf, ijmaacu salafi saalix qawliyan wa ficliyan, nusuul kitaab wa sunna wax khilaafsan weeye. Dadka noocaasa in la edbiyo inay mudan hayaan muran ma laha. Masaladu masale khilaafiya ma aha, masale ijtihaadina ma ahee, waa ru'ya iyo madhab shaydaani ah wey. Marka in la edbiyo kor bay u dhaafaysa. Axmed Alimaam baa dhaamay oo isagu ku dhegay aliimaanu qayad alfatka la soo istaagay oo ta'wiil baatila la yimid iyo inxiraaf looga horreeyey. Laakiin kuwaani dhul cidlay xidhxaadheen oon lam yaqul bihi axadu min asalaf. Ummaddayn rabaan gaala inay u xidhxidhaan, noo dulleeyaan ruuxda jihaadiga ee tarbiyada soo baxday qiimaha badan, ummaddan israacday ee qabiilkii ilowday ee bakhtiga ka fayoobaatay ee ruux jihaadiya islaamiya ay gashay.
Bay rabaan inay dhabar ku dhuftaan, wayna iska caddahay, iyagoo u shaqaynaya dano iyo masaalix urur u shaqaynaya. Hadalka waxaa ka cad Asheekh Ibraahim Aljalaali raximah allahu tacaala oo dhintay 1047 hijrada, wadaadkii hore wax yar ka hor. Asagu wuxuu yidhi: ina hadihi alfatwa macnaheedu yurawijuha almutafaqiratu almustagiluuna lilcaama, qolyo suufiya ama zuhaad sheegta oo caamada ka faa'iisto, caamada harowsadaha faafiya buu baryaan wada, almuntasibuuna lilcilmi walaysuu min ahlihi, inay culmo yihiin bay sheegaan bui, culmana maaha buuri, shayaadiin wey. Wuxuuna yidhi markaasi in xilligan xaaliga ee waddanka islaam lagu soo duulay la yidhaahdo dowlad la'aan iyo idnu imaamun la haynin jihaadku socon mahayo, waa mana bannaano. Wuxuu yidhi bixuruufi hiya maqaalatun qariibatun min alkufri aw hiya alkufru bicaynihi buuri. Weedhaasi buuhi waa weedh u dhow gaalnimo ama waaba gaalnimada laftirkeedii buuri. Marka anugu adkaan hayo, adkaantaydu ma aha min faraaq, aqwaal ahlicilmi iyo adila ay ku dhisanta, waadna arki doontaa insha allahu tacaala. Nawaasilu tasuul mujalladka labaad 296 baa laga heli karaa. Waxaa hawshaasi nin kastoo faafiya intay wadaadduhu ka taliyaan waa inay ka tarxiilaan, intay la doodaan oy hawsha u gudbiyaan bacda iqaamati alxujati calay, waa la tarxiili. Hadduu isadkeeyana calacaha laga garaaci, inta hadduu wax ku qadan waayana waa la dili, adduunka la dhaafin. Ayib, mas'uuliyaddaasna anaa u taagan, wixii ka dhashay dhiba diyaar baan u ahay. Markaan ka soo gudba hawsha ayada ah, waxaan leeyahay muslimiinta caalamka joogta kulligood iyo kuwa Soomaalida khusuusan waxaa waajib ku ah halgan ka jira caalam ka jira ee waddan ka socda inay ka qayb qaataan oo mushaarakeeyaan. Kullu axadin bixasabi baa laga rabaa. Ninkii maal bixin kara, ninkii tale iyo ru'yo bixin kara, ninkii asagaba isgeyn kara, ninkii difaac ayaga difaaci kara, ninkii tala haya, nin walba gurma deg degaa looga baahan yahay. Ninkii intaa waxaan kayn la yimaado ummadda doc wareemana, asna docwareen buu leeyahay. Ma tahay mise ma aha? Sheikhulislam Ibnu Taymiya wuxuu raxmatullahi tacala aleyh: aljihaadu minhu ma huwa bilyadi wa minhu ma huwa bilqalbi waaldacwa walxuja wallisaan walra'y waltadbiir walsinaaca, fayajibu bigaayati ma yumkin. War jihaadku gacan baa laga dagaalamaa, oo qalbi baa laga dagaalamaa, oo baaq iyo dacwo qayin baa lagu dagaalamaa, oo garta iyo xujada lagu dagaalamaa, oo carabka laga dagaalama, difaaca iyo gabayga iyo caraabinta, ra'yi iyo tala laga dagaalamaa, tadbiir iyo agaasin baa laga dagaalamaa, sanaaco iyo hubkoo la sameeyo iyo rasaastoo la camiraa laga dagaalamaa. Nin walba intuu awooda ku waajiba sheekhu. Intaasoo arrimood waxaad ka awooddo baa kugu waajibi. Alfataawa Almisri, mujalladka shanaad, afraad cafwan, 508. Mar kale sheekhu wuxuu leeyahay: man cajaza can aljihaadi bibadanihi wa qadara cala aljihaadi bimaalihi wajaba calayhi aljihaadu bimaalih, wahuwa nasu Axmed fii riwaaya, fayajib cala almuslimiina annafaqatu fi sabiili illah. Wcalى hada fayajib cala الnisaءi aljihaadu biamwaalihina in kana lahu fadl, wakadalika fi amwaali الصigaar in ijtamaca ilayha. Faama in hajama alcaduw falaa yabqa lilkhilaafi wajh. Hadduu cadow gaala islaam waddanka islaam yimaado, haweenka jihaad baa waajib ku ah. Xoolahay bixeen, dahabkay soo furhayaan, dahabkooda iyo jimada dharkooda dhigahayaan. Tii guriga loogu yimaadana haddee akaya fufaysa oo isdifaacaysa. Xagga kale xoolay bixin. Carruurta yararka ah jihaad baa waajib ku ah markuu jihaadku dafci yahay. Oo xaggeeda sheekhu maxaad uga jeedaa? Xoolaha laga rabaa dee xoolo leeyihiin. Waa 5 jir, waa 6 jir, aabihii ba xoola ga dhintay, xoolo badan miya ahaa? Qaybtii jihaadka laga rabaa. Carruurtaa laga qaaday xoolaha, haweenkii, carruurtii, waayeel warkiiba jooji. Nin walba waxaa saaran wuxuu awoodaa saaran. Qolyaha akhniyada hantiilayaasha waxaa laga rabaa zakada iyo ka badan. Hadday bixin waayaanna waa la edbinaya. Hadda korna waa kuu sheegay, nimaan la edbinayna meesha ma fadhiyo. Saa haddii laydinku daayo adduunkii baad rogaysaan. Qabaa'ilka iyo khawanada iyo tuugtaba waad masruuftaan, waadna bishaan. Halganka iyo jihaadka ummaddu isku raaci lahayd, diinna ay ku istaagi lahayd, waxaan weligii Soomaaliya soo marin fi taarikh inta lahayana uu maanta Soomaaliya ka taagan yahay, iqaamatu kitaab illah wa tadbiiqu xuduud illah wa iqaamatu sharcihi. Soomaaliya miyaad ku soo marteen? Weydiiya duqayda Soomaaliyeed, ma aysan soo marin. Imaaraadna soo maro yar yara waa jiraan, laakiin tanoo kale maynan arag.
Faina dafca dararihim can addiini wاlnafsi walxurmati waajibun ijmaaca. Sheekhu mar kale wuxuu leeyay fi lfataawa alkubraa, wuxuu leeyahay haddii dhaqaalo yar la helo, dhaqaalahaasna uu maatidii iyo maxastii barakacday iyo uusan u kala go'aynin mujaahidiinta la siin buri sheekhu. Jamaacadu waxay soo dardaarmeen in qaxootiga masaakiinta Soomaalida baaba'ay wax la qabto, loo qabto, mujaahidiinta ka mudan. Wax qaybsamaka haddaan hayna waa u kala jabinayna, intana ku jihaada waa idinku filan tahay, intana qaxootiga. Haddii laakiin xoogo yar oo mujaahidiintii qaxootiga aan u kala go'ayn in la helo, mujaahidiinta iskale, qaxootigu way dhammaanayan, gaajo u dhammaanayaan. Leanna annagu maanan dilin, maqaadiirtan Rabbi baa ku keenay, laakiin hawsha nimankan ay u taagan yihiin waa difaacii dalka iyo ummadda iyo diinteenni wey, iyo dadnimadni iyo taariikhdeenni diineed. Aduu kugu dhimanaya ninkan dagaalamaya, danihiis ooma dhimanaye. Waa haddii ad wax fahmayso wey, laakiin haddii balaa lagugu soo shubtay lagu kari maayo. Mar kale sheekhu wuxuu li: wa ama qitaalu dafci wa huwa ashaddu anwaaci dafci asaa'ili can alxurmati waaddiini fawaajibun ijmaacan, falcaduwu saa'ilu aladii yufsidu addiina waaddunya laa shaya awjab bacda aliimaani minh, waynu soo marray, min dafcihi falaa yushtaradu lahu shart, bal yudfacu bixasabi alimkaan, waqad nasa cala dalika alculamaau asxaabuna wagayruhum. Fayajib altafriiqu bayna dafci saa'ili aldaalimi alkaafir wa bayna talabihi fii bilaadihi, waa in la kala saaro. Kala saar la'aanta dhib baa ka dhacay. Faman cajaza can aljihaadi bilyadi lam yasqut canhu aljihaadu bilmaal, kama ana man cajaza can aljihaadi bilmaali lam yasqut canhu aljihaadu bibadani. Alikhtiyaaraat alfiqhiya. Waxaan leenahay marka jihaadku taxqiiqa cilmi waa maxay? Waa fardu cayn weeye. Marka noocaan la fiiro nawcu ljihaad ama jinsu ljihaad, jinsu ljihaad waa waajibun cala kuli axadi min almuslimiin, ima bilqalb, ima bilmaal, bilbadan, bilra'y. Nin kasta intuu awoodaa laga rabaa, min sagiirka iyo kabiirka iyo haweenka. Nin aan maanta jihaad uusan ku waajibin ma jiro, noocuu dooni markaasi ha noqde. Hawshaasi khulaasadu waa maxay? Waxaan leenahay fikirkaani waa fikratun dursiya, raafidiya, qaadiyaaniya, suufiyatun jabriya, bahaa'iyatun shaytaaniya. Waxaynu u baahan tahay hawshaa ninka doon inuu faahfaahiyo, faahfaahinteeda uu fahma masaladan meesha laga keenay iyo gaalada qabta ee islaamka ku maxaabsata. Kitaabka liha akhriyo, Mucaawiqaat aljihaad fi alcasri alxaadir taxliilan wa taqwiiman, mujalada koobaad, 105 ilaa 125, halkaa ha ka akhriyo. Faa'iida yar baan ku khatimaynaa, waqtiga baa iga dhammaaday. Sheikhul Islam Ibn Taymiya dariifuu keenay, xoogo waa yar kululaateen, laakiin bal in laydinka qosliyo muhiim jiddan. Qolyaha raafidada qaba jihaadku waa xaaraam mana bannaano ilaa biqiyaadati imaamin macsuum bay aaminsan yihiin. Fikraddaasay u liidatay iyo baatilkeedu sheekh ka sheekaynayay. Wuxuu ihi soo guuriyey, qiila libacdi shuyuukhi raafida, nin raafidi ah oo baa loo yimid oo sheekh weyna, caami baa su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: ida jaءa alkufaaru ilaa bilaadina faqataluu الnufuus wa sabuu alxariim wa akhaduu alamwaal, hal nuqaatiluhum? Buuri hadday gaalo soo duulaan oy waddanka annaga yimaadaan oy dad laayaan muslimiina, oy gabdhihii dhacaan, oy kufsadaan, farxumeeyaan, oy xoolo boobaan, nimankan ma la dagaalamaynaa buuri. Sheekhii raafidaga muxuu yihi? Faqaala: laa, almadhabu annana laa naqzu ila maca almacsuum. Imaam in la helo mooyeen jihaadku waa fidno, sida howlaha wadaadaheenna. Ninka caamiga wuu yaabay, mogta waa fikrad caqli iyo sharci midnaba uusan yeeli karin wey. Ayib, ninka caamiga intuu fiiriya buu ihi: ina haada, wallahi ina hada la madhabu najis buu ihi. Ilaahay baan ku dhaartay, waa madhab nijaasa buu madhabkaas sheegtay. Idan madhabu najis ma tahay mise ma aha? Caamadii baa halkaa taagan sheekh. Wallahi ina hada la madhabun najis, madhabkaa madhab nijaasiyad weeye. Sheekhu wuu sii wada, shekh Islam wuxuu yihi maxaa yeelay faina hada almadhaba yufdi ila fasaadi addiini wadunya. Bu sheekhu imaam baa la shardiyaa iyo qash lama siin karo iyo gaalo isu dhiib iyo ayib fasbir, lowyaha qabso, sidii doon ha lagaa yeelo, yacba ha iska dhihin. Waa madhab adduunkana fasaadin, diintana baabi'inhaya. Marka caamiga yidhi ina hada la madhabun najis, waxaan leenahay jamacada meesha waxay ku qoran waxaa weeye ina hada la madhabun najis. Hada billahi tawfiiq, wasalam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mujalladka lixaad, 118. Wabillahi tawfiiq.